Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda raalli aada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa Maskiinkii Maskiin Caawi uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Axmedoobe oo shir jaraa-id magaalada Muqdisho ku qabtay kadib shirkii shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Deni Axmedoobe ku dhex maray magaalada Muqdisho, warbixino badan ayaa idinkaga hayaa. Waxyaabihii lagu heshiiyey oo dhan ayaan warbixin idinkaga hayaa. Degmada Yaaqshiid waxaa lagu dilay dhabarqabe Al-Shabaaba, laba kalena waa iska caabiyeen ciidamada ammaanka, weyna carareen, laakiin weli gacanta in lagu soo dhigo ma hayo. Waa war deg dega oo hadda aan helay. Ciidamada ammaanka oo dadka shacabka ay waceen oo miino meel lagu aasiyey, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Ardaydaha itixaankii dowladda dugsiyada sare ee dalka oo lasoo gabagabeeyey, dhalinyaro badan oo mustaqbal iyo hami rajeynayay waa guuleysteen, dhalinyaro badanna nasiibkooda ka heliyey. Marka waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Garbahaarey ee kaalimaha hore ka galay. Waxaan uga mahad celinayaa wiilka dhalinyarada ay ugu horeeyo ee degmada Yaaqshiid ee kaalinta koowaad galay, isagana waa u hambalyeynayaa. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waa soo wada hadduu Ilaa yidhaahdo. Banaanbaxyo ka dhacay gobolka Gedo ee looga soo horjeeday Axmedoobe, iyadana waa in la wadaagi doonaa. Banaanbaxyadaasi waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaaliyeed oo loogu talagalay dhulka Soomaaliya oo loogu talagalay xaduudaha inuu difaaco, saaka ha laga saaro ninka ku doodaya Soomaali ma aha. Dada ma aqoonsana Axmed Madoobe iyo ninkii kula socda iyo ninkii maamul kula sheeganaya.
Waa banaanbaxyo waaweyn ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanada, culamaa udiinka, bulshada rayidka ah ee gobolka Gedo ee ka dhacay maanta Beled Xaawo, taasoo looga soo horjeestay hadalka Axmedoobe uu ku sheegay in ciidamada xuduudka waardeynaya laga soo saaro, oo cabasho ay ka keeneen, messagena usoo direen madaxweynaha Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyadana warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walbo idaawanaya soo dhowow, waan kaga mahad celinayaa daawashadiina, sheergaradiina intaba. Warbixintaas ayaan ini hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan inkaga warrabo Axmedoobe maanta waa hadlay, waxyaabahu ka hadlayna waad aragteen oo waa soo dhigay. Wax ka jira male intaba, wax uu sheegayo waxba kama jiraan. Tanaasul iyo wax uu beesha caalamka uu hadal uga soo qaaday in cadaadis lagu saarayo ma jiro. Waxyaabihii aan iniin sheegay basuu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay Garowe ugu yeereen, anaa iniin sheegay. Madaxweyne Farmaajona loo diiday inuu Garowe tago, isagoo aqbalay xataa inuu u tago. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi waxaan madaxweynehan u yeernay, afkiisu ku caddeeyey inuu madaxweyneha uga yeeray Garowe, afkiisu ka caddeeyey, laakiin waa loo diiday. Ceebay ku noqotay beesha caalamka in labadaa ninoo tuugada ay dowladda noocay rabaan u kaxeeyaan. Daasaa lagu yidhi taga Muqdisho. Marka taga, sidaasay ku yimaada. Isaga wuxuu sheegay in madaxweynihii Farmaajo uu u yeeray, afkiisu isku burinaya. Wuxuu yidhi waa u yeernay, haddana annakiyaa garanay in madaxweynihii uu Dhuusamareeb tegay, uu Garow hadda ka hor yimid, oo haddana uu ku noqday, oo annaka noo yeeray aan tegi weyno. Wuxuuna ku daray inuu Garow ay ugu yeereen, laakiin Garowe cidda u diiday inuu madaxweynaha tago ma sheegin. Cidda Muqdisho tiri imowna ma sheegin. Madaxweyne Farmaajo ma dhihin Muqdisho imaada.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadalladiisa oo dhan waa isburinaya. Haddana muxuu yidhi? Haddaan saddexdeena shirno, saddex nin oo isku qabiila ayaa naloo arkaya. Sida saddex nin oo qabiila isku tihiin? Madaxweyne Soomaaliyeed waaye, labadiina laba nin oo qabiilaystayaala tihiin oo dalka iyo dadka aan rabin, qabiilna waxba ka aqooni. Haddaad qabiil madaxweyne ku taageeraysiin, maa madaxweynaha u tanaasushiin? Haddaaba daaroodnimo sheeganaysiin oo tiraahda madaxweyne anaga waa teginaaye, dalka iska maamulo, soco, maxaa u dhihi waaye? Adeer, waxaas waa been iyo naxli iyo tuugnimo iyo xaaraan kunaaxnimo. Waxa uu Axmedoobe sheegana, Axmedoobe ma taqaaniin? Aniga weydiiye. Axmedoobe waa ninkii ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegay Kismaayo waagii la joogay ee yidhi anigu calan maamul goboleed ma rabo, calamadan dhan ha la dejiyo, calanka Soomaaliya keliya Kismaayo ha laga taago. Waxaasoo dhan boosku qarisee. Waa ninaa Ilaahay rasuulkiisa aqooni. Dhulkayga dhegeyso. Madaxweyne, maamulka gobolka Gedo iyo maamulkayga dagaalaa ka dhexeeya, inaan wada hadalno laysku keeno, yes, laakiin ciidamada jooga Beled Xaawo ee la geeyey ha laga soo qaado, xuduudka Kenya ha loo banneeyo, in mar laba dadka eelalayso Kenya. Waxaas madaxweynahana kulama heshiin. Waa beyntiis, waa qaa'in, hadalna ma yaqaano. Dadku mar walba miidii markuu hortagu been iyo iskaga dhigaa. Warlaykaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yahuudan ku dhah, hoosuu safetiis ka wataa. Madaxweyne Farmaajo caawa hadduu dili karo waa dillah oo uu shaaga wax u dari karo. Wanaa naxariis aqoonin. Anigu haddaaba ogahay ninkaa inuu in adeerka yahay, maxaaba kursigu qabsanaa? Ma uga tago, uga tanaasulo? Qabiiluu sheeganaya, waa beentiis. Wanaan Ilaahay rasuulkiisa aqoonin, wadaadna iska dhigaya, yahuud ah, xaaraan kunaaxa, dadka Kismaayo iska laynaya, dad badan dilay, Hodan Naaleeye iyo isaga u samaysta ciidan ku qarxiyey, odayaal Kismaayo ku dilay. Waxaasoo dhan waxa uu boosku u qarinayaa waa been. Waxa uu sheegayn waxba kama jiro. Kulaha fiiriya warkiis, madaxweynihan u yeernay markaan tegey fiiriya, wuxuu yidhi shirkii markii waa sax, anaaba sheegaba shirka markii layniin yeeray oo Dhuusamareeb aad diideen, beesha caalamka aynu ku qasabtay. Madaxweyne Farmaajona waxaa la yidhi madaxweyne laba birina sii. Anaa sheegay wuxuu hadda sheegaysa, waxaan sheegay maa. Dad badanaa ila yaabanaa o dhahay war ninkaan yaa xogtaan siinaya. Dad badanaa ila yaabana. Afkiisa ma ka caddeeyey maanta in beesha caalamku ay tiri taga, inuu yidhi Kismaayaan usoo soconay, Dhuusamareebaan usoo soconay, dan anaa usoo socnaa, shirkii la gebgabiye waa tegey. Ani maxaan kuu sheegay oo Ilaahayna ogyahay intay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa. Madaxweyne Farmaaja beesha caalamka ka codsatay inuu laba beri uu joogo. Madaxweyne Farmaajona waa ka hanaaq arrintaas. Wuxuu yidhi anaa beesha caalamka baa wax noo sheegaysa oo nimankaas hadalkooda noogu imaanaya, nagu kala wadiy waraa saxiix boobsiye oo lagu soo kala tegay. Isagana afkiisu ka sheegay maanta in Dhuusamareeb markii la tegey, Dhuusamareeb markay u socdeen, shirkii dhamma lasoo gebagabiyey. Waxaasoo dhan cidda u yeeraysa iyo cidda Dhuusamareeb taga tiri ma sheegin, kumana soo dirin shirkiisa jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la sheegayana waa been. Madaxweynaha maamulkii gobolka Gedo u yeeray waxba kama jirin. Anaa hadda maamulka gobolka Gedo la hadlayay, Macalimuu iyo taliyaha xasilinta Cali Jubbo, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha Beled Xaawo, intaba anaa la hadlay. Wax madaxweynaha warqad uga timid iyo sheekadaasay ka warhayaan, howlahooda shaqay ku jiraanba. Aniga Axmedow waxay yidhahdeen yahuud iyo isaga iyo Kenya noola mid yihiin. Maantana banaan baxyaa ka dhacay. Marka dadku waxay qorayaan ay sheegayaan midna ma jirto. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare xalay uu cod laga duubay oo la yiri, cod laga duubay mayna, cod uu sheegayey uu ku yiri madaxweyne Axmedoobow, waxaan kaa codsanayaa inaad dalka iyo dadka u tanaasusho, maxaa yeelay dalkan wuxuu u baahan yahay tanaasul. Xalay guddoomiyaha aqalka sare wuxuu arkay in meeshaan isaga iyo labadaa ninba ay dadkii Soomaaliyeed u arkeen inaysan waxba u hayn dalka. Wuxuu yidhi waxaan kaa codsanaya inaad dalka u tanaasushid, laysku tanaasulo, tanaasul aad samaysid. Waxaasuu ka codsaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kan maanta shirkiisa kusoo darodhahay maamulkii aqalka sare iyo kii aqalka hoose iyo labadooda hala heshiisiyo, ha laysku keeno. Maamul firi, maamul goboleedyadii ayaa loo yeeray si aan annaga shir u qabansano. Saddexdeena haddaan soo saarno go'aan, ma soo saari kartin, maba soo saari kartin. Labadiina maa madaxweyne Farmaajo ka dhaadhicinay waxaan ansixino, doorasho kale ansixino? Ma labadiina madaxweyne ka dhaadhicin kara? Madaxweyne haddaa intaas ka dhaadhicin kartiin, 4 sano muu ku siiyo? 4 sano isi maatirahe. Dadka adeer yaan been laynii sheegin. Axmedoobe warkiisa dad badan oo siyaasiyiina fasirtay. Axmedoobe waxa u qarsoon meeshaan kama hadlin.
Xataa ciidamada laga soo saaraya ma sheegin in gobolka Gedo guddi isku dhafa la sameynayo, laga wada hadlay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wax isku dhaf ay ogol yihiin dadkaasi Beled Xaawo deganna ma leh. Dadkaasi waa dad tashtay deegaanadaasoo dhan maanta nimco iyo barwaaqo. Waxaa ku cad inay dadkaasi maanta kaceen oo Garbaharey ay ka mid tahay inay kaalimaha koowaad ay galaan imtixaankii dugsiga sare. Qoodax Barrena uu hadda joogay Garbaharey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta gobolka Gedo waxay u tahay maalin weyn, waxay u tahay maalin aan la hilmaami karin, maalin Soomaaliyeed. Dowlad maamulkii tuugadaha ee Puntland ee ardaydii Puntland xaqirayay ee waxbartay ee balaayihii been soo dhoodhoobay, waad arkayseen in maanta dalkeennii iyo dowladdeennii ay ku guulaysatay waxyaabihii loo baahna. Maanta dowladdan dowlad ka fiican male. Weli ma dhicin madaxweynayaashii Farmaajo ka horreeyey in dhalinyarada la yidhaahdo wiil Galbahaarey jooga kaalinta koowaad iyo kaalinta labaada gashay in la yidhaahdo. Saddex, laba wiil iyo gabar waa kuwaan sawiradood oo Ilaahayna ku dhaariyo, waa kuwaas. Bal fiiri sawiradooda intusaya. Horta wiilkaas waa wiilka kaalinta koowaad galay, waa kaas, Colaadaa la yidhaahdaa, waa cunuga kaalinta koowaad galay, waa degmada Yaaqshid. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kuwaas saddexdaas qofood. Wa saddexdaas qofood maxay dareemayaan? Labadan wiil iyo gabadhan maxay dareemayaan caaw? Maxay dareemayaan? Kuma hamin, kumana seexan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kumana hamin, kumana seexan inay kaalin iska dhaafe in itixaankooda loo sheegayo meelay galeenba in loo sheegayo. Waa dowladdii ugu horreysay burburkii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, waxbarashadeeda Qoodax Barre aan uga mahad celinayo. Aan leeyahay Qoodax Barrow, niyow ileen dowlad kugu shaqaysataa weysay, nin muwaadinaa tahay, nin daacadaa tahay. Weli ma filayn, aniga laftigaygu ma fadhin in la yidhaahdo iskuul ku yaalla Beledweyne meesha u shisheeya iyo in la yidhahdo Galbahaarey iyo Baar Dheere wiil iyo gabar jooga ayaa kaalimaha koowaad imtixaanka galay. Ilaw haddaan u fadhiyey iyo cadaab Ilaahina waa ogyahay, Ilaah waa ogyahay in la leeyahay meeqa. War wallaahi intaan xaguu joogaa Galbahaarey? War Galbahaarey naga tug, madaxweynaha Galbahaarey naga tuur. War kana waa wareey, war laba Galbahaarey iyo gabar, saddex waaba u baahannahay. Saddexdan qofood waa u baahannahay. Kubedel Cali iyo Axmed iyo laba Axmed iyo Cali kubedel iyo Safiyo kubedel. Saddexdan qofood waa u baahan ilan Garbaharey yaaba yaqaanaba. Wareeshaadi dadku Garbaharey imtixaan halkaas ka galay, qofkii loo sheego maba aaminayo, sababtoo ma aaminayo haddaane si fiican wa macquula ila noqon weyse. Fiiraadi waa la bedelan jiray, dadaa lagu bedelan jiray. Siyaad Barre su u dhinta, Allah u naxariista, imtixaanka dowladda ee la qaadi jiray mar walba waa la qaadi jiray, dadka magacaa loo yeeli jiray, kabacdiina waa la bedeli jiray. Waxaa la dhihi jiray waa loo qoraa, kaalintaa gashay ayaa loo qoraya. Bal warkaydays halkaasaa gashaa leeyahy. Inta hore ee loo baahan yahay, 20-ka loo baahan yahay, ayaa inta kore oo meesha gashay inta laga bixiyo aa 30-ka hoose lagu daraa, rag kale lagu bedelan jiray. Madaxweyne Farmaajo taariikhdii u gashay xukuumaddiisa maanta baraha bulshadana waxaa haysta dhalinyarada Galbaharey iyo Baar Dheere iyo jooga ee gobolka Gedo. Axmedoobe hadduu joogi lahaa, ma dadkaasaa waxbarasho geli lahaa? Ma dadkaasaa ku hamin lahaa inay wax bartaan? Maya, kuma hamin lahayn. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa hee beenta loo sheegaya oo dadka loo lugeynaya? Dadkaas dhalinyaradaa, saddexdan qofood ee dhalinyarada ee maanta ee oynaya, aan dareemayo farxad la oynayo oo maanta oo macquul ahayn ku fakeraya oo dhahaya war maxay tahay adeegyada laftigeeda yaabas gabadhii la yiraahdo waa guulayso, kaalimaha koowaada gashay ya ay la yaabas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay kaalinta koowaad ka galay iyo ka labaad iyo ka saddexaad kulli waa wada guulaysan, waa guulaysayaal. Waxaa loo baahan yahay 20-ka u horeeya. Maxaa raadinaya? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? 10-ka u horeeya, 20-ka u horeeya waa guulaystayaal. Aniga haddaan qofka ugu dambeeya ee 20-ka aan galay waa guulaysta, sababtoo ah ka koowaad iyo ka labaad isku mid aana already waa guulaysta oo imtixaanka la qaadayaan kamid noqonaya. Micnaha dhibcihiyaa kala sare mara maahe. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo, adeer, dalkan madaxweyne Farmaajo shacabkii maalin walba waxa dhacaya waxay u tahay dowladnimo. Waxa dhacaya iyo waxa soo yeeraya in la yiraahdo wiil Baar Dheere jooga imtixaanka kaalimaha koowaad galay, waxay dalka iyo dadka u tahay in dalku cadaalad ay ka jirto.
Laakiin qashinka aan wada caloosha waaweyn aan la joogto oo ciyaalkii Garowe joogay ee xaqiray ee itixaanaadkii Garowe markii la qaaday oo dowla dugsiyada ay qaadeen inay gabar kaalinta koowaad gashay Puntland, waa dugsiyada, waa itixaamaadkoodii ee haddana laga bedelay oo la yiri laba wiilaa gashay, oo meesha dhan ay musuq maasuq iyo tugnimo ay ka jirto oo la wada ogyahay, oo wiilashii ay dhaleen Dani iyo Axmedoobe iyo Faroole iyo muxuuha magaciisii Cabdiweli Gaas iyo ina Cabdirashiid iyo ilmahay dhaleen oo dhan iyo Shariif Istakiin iyo waxaasoo dhan la rabo in lagu buuxiyo itixaanaan hooyo yaanyo gadayso suuqa Bakaaraha ama Garbaharey coos ku gadaysa ama yaanyo ku koobeynaysa in la yidhaahdo gabadhaadi waa guulaysatay, gabadhaadi waa guulaysatay, waxbarasho dibadda lagu qaadayaa. Waxay dareemaysaa inay heshay nololtii ugu macaaneyd, wax ka fiican male. Wiilaad subax walba u kici jirtay, canjeelo u karin jirtay, in la yidhaahdo iyadoo Galbaharey iyo Beled Xaawo joogta ama la yidhahdo Baar Dheere, in la yidhaahdo waxay galeen kaalimaha hore wiilashiini. Yah, qof walba waaye ani laftigeyga incredible ay ugu noqotay, ma filayn. Waxa ugu badan aan dhihi jiray waxay ahayd ciyaalka magaalada Muqdisho jooga iyo kiina waxaa waqtiga ka lumiyey waxbarashada TikTok waxa la yidhahda. Aniga weydii, magaalada Muqdisho dhalinyaradeeda dhalinyaro waxbaratay, hami leh, shaqaynaya ayay ahayd, laakiin dhalinyaradii ragaa mashaariic u keeno la yidhahdo TikTok. Caawa markuu iskuulka ka yimaado TikTok hore ka adiya. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho wax awaalay ama waxbarashadii meesha kaalimaha 10-ka ugu horreeya Muqdisho ahaan jirtay oo hadda wiilka koowaad galay waa Yaaqshiid. Waxaa dhacay waxa waaye TikTok ay wada aadeen, TikTok ayay reer Muqdisho dhankooda mashquuleen in ninka markuu iskuulka yimaado wiilka saaxiibkiisa le nakeen TikTok aan ma jirto, brina buuggi meesha laga qaaday. Marka waxay u tahay tusaale reer Muqdisho dhalinyaradoodii dhacay ama kaalimaha 34aadii galay, waxay u tahay tusaale wanaagsan. Waxaan leeyahay dhalinyarada kalena oo dalalka kale ee ka guulaystana, degmooyinka kale ka guulaystana, waxaan leeyahay guula idin rajeynaya, halkaas ka sii wada. Gobolka Gedo waxaan leeyahay hambalyo, deegaanka maxaa lahay Garbaharey iyo Baar Dheere dhalinyarada kaalimaha ka galayna waxaan leeyahay waa idin mahad celinayaa, codkayga waa idin soo gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay dalku maanta cadaalad ayuu ku socdaa, laakiin waxa la diidan yahay waa waxaas. Waxaa la diidan yahay waa gabadha iyo wiilka Galbaharey ka galay itixaamaadka ee la rabo in la gato. Wasiirkii waxbarashada ee hore ee kuwan ka horreeyey waxay gadan jireen dadka, oo Ilaahayna og yahay, anna ogahay, adigana ogtahay, waa la gadan jiray. Markii la yidhahdo Beledweynu ka qalin jabiyey oo lilaahinimo ay tahay, aley ninkan waan u baahannahay, inta naga geli, kuwaan xoogaa Muqdisho waana lagu qabsanaya oo kaalimaha hoose naga geli, 10-kan ugu horeysa beewa waa gadeenna, waa la gadan jiray, rag kalea lagu qarin jiray oo wasiirka iyo qaraabo dhow iyo laha iyo kuwo kale laha iyo waa la gadgadan jiray. Anyway, aye wiilkaada waa kuu qaadanaaye, ma keensanaya 10,000 ama 20,000, yes, geli so intaa imtixaanka la soo sheegin waaba qoran yihiinba nimanka. Bararkayga si fiican dhegeyso. Laakiin alxamdulilah, waxaasoo dhan waxaa la diidan yahay oo Farmaajo lagu diidan yahay oo cid walba ay leedahay Farmaajo naga raalli how, waa waxaan socdo, waxa dhacaya waay waxa Farmaajo lagu diidan yahay. Waxaa la diidan yahay in gabar degan maxaa la dhahayay Boosaaso iyo wiil degan Sool iyo Sanaag iyo wiil Beledweyne iyo Beled Xaawo degan iyo mid degan Kismaayo xaafadda Calanley in la yidhaahdo boosaskiini waa la gatay, boosaskiini itixaanka waa la gatay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, fiidooga sheergaree, waan kaga mahad celinaya waqtigiina. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego khudbaddii Axmedoobe wax badan ayay dadku ka fahmeen. Kulli wixii isaga lagu khasbay inuu Xamar yimaado, Xamar waxa keenay imaanshaheeda, wuxuu sheegay inay iyaka garteen inay Xamar soo aadaan isagoo madaxweynaha u naxariisanaya. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha ay ugu yeereen Garowe. Madaxweynaha Garowe ma kama jawaabin diidmo. Annakaa garanay marka madaxweynaha maadaamaan Garowe ugu yeernay, annakaa garanay inaan Xamar tagno. Haddana saddexdeena haddaan heshiis saxiin, waxaa naloo arkayaa daaroodnimo. Shirkii Dhuusamareeb annakoo u soo socna ayaa la gebagabeeyey. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dowladda waxaan kala hadalnay gobolka Gedo arrinta ka taagan. Intaasoo dhan wuxuu u marayaa inuu Kismaayo ku sii nagaado oo waqti loogu daro. Waxaa kalaa idinka hilmaama waxay tahay, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan mid inii sheego oo xalay lai sheegay.
Deni shirkii xalay madaxweyne Farmaajo la yeesheen wuxuu ku soo qaatay oo madaxweyne Farmaajo ka codsaday in madaxweyne Farmaajo uu ogolaado matalaadda maqaamka gobolka Banaadir, inuusan saxiixin arrintaasi, uu ka noqdo 15-ka xildhibaan ee gobolka Banaadir, in Deni uu madaxweyne Farmaajo uusan saxiixin arrintaasna uu iska ilaaliyo kana tanaasulo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Axmedoobe iyo Deni iyo kuwa taageersan iyo kuwa gobolka Banaadir u diidan matalaadda, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa keenay matalaadan iyo maqaamkan gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo hadduu awoodo, bal warkayga si fiican u dhegeyso, hadduu awoodo u diidi karo shacabka gobolka Banaadir waa diidi lahaa. Hadduu u ogolaado waxba ma siin karo. Intaas ila faham. Madaxweyne Farmaajo haddii maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir uu Daniyow diidi karo, ma la yimaadeen mana codsadeen in la siiyo. Hadduu awoodo isagaa qori lahaa oo dhihi lahaa gobolka Banaadir anaa u siixay oo madaxweyne ah, baarlamaan iyo cidna waxba laga weydiin maa, anaa waxaan u ogolaaday saddex xildhibaan, anaa u ogolaaday afar xildhibaan, anaa u ogolaaday shan xildhibaan. Madaxweyne Farmaajo dhihi lahaa, waraaqadna soo saari lahaa. Madaxweyne Farmaajo dadkan gobolka Banaadir xaquuq waa u raadi karaa, laakiin xaquuq ma siin karo. Intaas ogaada. Qof walba oo wax bartay waxaan leeyahay, yaa layna jebin. Dad badana xalay soo waco, xildhibaano ay ku jiraan, i yiri Deni uu ka codsaday. Marka waxaan rabaa xildhibaanka laftigiisa inaa idhaahdo, xildhibaanow, madaxweyne Farmaajo waa laftigiisa dadku way daawanaya. Madaxweyne Farmaajo marka uu codsanayo baarlamaanka joogay, baarlamaanka isagoo fadhiya muxuu dhihi waayey? Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in saddex xildhibaan gobolka Banaadir la ii siiyo. Muxuu dhihi waayey isagoo meesha fadhiya? Ma dhihin saddex ma siin karo, laba ma siin karo. Gobolka Banaadir maqaamkiisii matalaadiisii dastuurka dalka ayuu ku yaallaa. Baarlamaanka Soomaaliya iska leh, baarlamaanka Soomaaliya siin kara, baarlamaanka Soomaaliya u diidi kara. Hadduu madaxweynaha u ogolaado xataa baarlamaanka waa diidi kara. Iyakaa sharciyana, iyakaa dastuuriya, wax walba oo dalkan ka dhacayana iyakaa siixa. Horta waa alxamdulilah in maanta dadka waxaad ugu doodayso in aad gobolkan aad 15 xildhibaan la siinin si adiga aad dalkan ugu sii noolaato iyo kuwo kulamida oo Axmedoobi iyo, laakiin matalaadan gobolka Banaadir madaxweyne Farmaajona ma diidi karo, saxiixna ma looga baahna, wax dambe oo laga weydiinayana ma jirto. Hadafkii laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaana baarlamaanka Soomaaliya ayay uga. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa soo jeedinta, waa soo jeediyey. Isagaa madaxweyne ah, isagaa dadkan matala, isagaa ku dhashay, isagaa xaq u leh. Wuxuu awoodaa inuu mar walba uu codsi soo diro inay waxay rabaan la siiyo. Madaxweynaha ma awoodo inuu warqad iska soo saaro sidii nin in la magacaabayo maxkamad sare iyo taliyo booliis iyo duq magaalo, si warqad intii la yidhahdo madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxday waa lagu dhawaaqay male. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka gobolka Banaadir degan, taasi niyadda ku dhisa. Anoo nabadii nolol taageersan ayaa waxaan inii sheegayaa madaxweyne Farmaajo hadafkii iyo laga lahaa iyo dantii laga lahaa iyo wuxuu rabay already waa gaaray. Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliya ogolaaday. Deni iyo hooyadiis iyo ayadiis midna ma diidi karaan. Faroole iyo Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo Deni iyo balaayo dhan intay isku tagaan gobolkan Banaadir cidna uma diidi karto. Bal warkayga dhegeyso, cidna uma diidi karto, cidna ma siin karto. Gobolkan Banaadir baarlamaankii Soomaaliya u ogolaaday, cod aqlabiyadlaha lagu ansixiyey. Haddii la yidhaahdo gobolka Banaadir baarlamaanka uu ansixiyey ma jirto, madaxweynaha sharci kuma fadhiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharci kuma fadhiyo. Waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sheegaan iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Haddii ay la diido oo la yidhahdo 15 xibnood ma leh, sharci maba jiro. Baasha waxay leedahay marka la soo jeedinayo in la yidhahdo may oo juhdi lagu bixiyo, marba islaanta hadday dhasho ma lagu celin kara cunugii bannaanku yimi. Markaas Ilaahay u taallaa inuu noolaado iyo inuu dhinto, laakiin cunugaanaan celaynaa, islaantaan ku celaynaa dhashay, mar waa la yaraynaa, mar kale biyihiisiyaa laga dhigaya. Ilahayba uma samayn, Ilahayba uma samayn. Marka waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir oo ilaa xalay soo wacayey Ee aan idhaha iyo dowladda aad taageerto warkaasaa ka soo yeeray. Waxaan rabaa iska daaya bartugaantada Axmedoobe iyo Deni iyo kuwa la socda ay wadaane, cid celin karta maqaamkan gobolka Banaadir iyo matalaadiisana ma jirto. Madaxweyne Farmaajo inta uu joogana waxaa la keenayaa dadkan maqaamkoodii, hadduu Ilaah yidhahdo maqaamkoodiiyaa la keenayaa. Waxay xaq u yeelan doonaan guddoomiye gobol ee iyaka dadka degmada ay doortaan. Waxay xaq u yeelan doonaan inay degmooyinka soo doortaan. Waxay xaq u yeelan doonaan waxay Puntland xaq u leedahay. Waxay xaq u yeelan doonaan waxay ay Galmudug xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay Jubbaland. Taasay yeelanaysaa. Waana alxamdulilah, madaxweyneyaal badan waa ku ciyaareen, way ka tageen meeshay ay uga carareen. Madaxweyne Farmaajona go-aanu ku gaaray inuu yaalo. Marka madaxweyne Farmaajo Deni kama dhaadhicin karo wixii hore ka soo noqo, soonkii hore aad soontay soo celi, cidnama laga aqbalay. Ani hadda soonkii hore soo dhaafay, see u soo celin karaa? Soo celi haddii la yidhaha caawa, haddii la yidhahdo qoorta lagaa goynaya, soo celi, xagee keenaya soonkii hore? Yaa ii soo celaya? Waranaysaa, ma soo noqonayo. Hadduu ajir iyo khayr watay already xaggaas aqbalaadda shaqo kuma leeda. Adig waajibka ayaa qabsatay in lagu aqbalay in kale Ilaahay subxaana qaadir agtaala, adi waxa uma lagaa rabo waranaysa adi. Marka baarlamaankaana ansixiyey, cod aqlabiyad leh ayaa lagu ansixiyey. 192 xildhibaan ayaa u codeeyey, cid ka aamustay ma leh, laba ayaa diiday oo labaduba ay ka kala socdeen Jubbaland iyo Puntland, waa Frimbi iyo Heblaya Kastumo, labadooda besaa diiday. Laba qof ayaa diiday, cidna kama aamusin, cidna ma diiday. Cod aqlabiyadla lagu ansixay. Markay si fiican dhegeyso, baarlamaanka waxa uun siixana ma laga noqon karo. Baarlamaanka Soomaaliya inta marka la geeya loo codaynaya. Haddii la yidhahdo waxa sharci maaha, baarlamaanka inti la geeya leeha loo coday. Waxa Axmedoobe iyo Deni ay shaqo ku leeyihiin maaha. Marka Axmedoobe waxaan leeyahay, Deni horta ragga Hawiyo arkay. Hawiye waa meyd, meyd mataqaana, meyd dhinta wa. Wax walbaa laga sameynaya, wax walbaa laga sameynaya. Dadaa hadhow intay soo wacaanay leeyihin Hawiyaana oo Farmaajo ey waayo Farmaajo mar ay leeyihin. War aqli yeelaa, Farmaajo ku mashquulin, aqli yeelo, dad wax kuu xisaabiya la imow. Maanta rajo kugu dhow oo liidhar Galmudug kuu soo baxay, maanta rajo kugu dhow, isaga la xisaabtan, isaga la hadal, odayaal iyo jiddu isku geeya. Hawiyow halkaas kala tashta, Qoorqoor la tashta. Maanta waxaad haysatiin male, xabad ma haysatiin, runtaa inii sheegaan. Axmedoobe iyo Deni waxaa ka go'an oo qabiilaadkooda iyo siyaasiyiintooda, shacabka maaya, shacabka Jubbaland kama hadlayo aniga, shacabka Ogaadeen kama hadlayo, shacabka Majeerteen kama hadlayo. Aniga waxaan ka hadlaya mar walba waa kuu sheegaya, waa Fartaag iyo Axmedoobe iyo midkan kale oo madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo jooga ee Mareexaanka ee qabiilkiisii la duqaynayey, la leynayey, weli Kismaayo iska fadhiya, waxba uusan hayn, cid u yeerasana aan jir. Madaxweyne Axmedoobena aan soo raaci karin, xataa ma soo raaci karo goboladan, ma soo raaci karo. Waa mid la sixray oo foolxumo badan oo dhir badan oo meel iska jaagan oo walaaladiis la duqaynayo, Kismaayo iska degan. Bal warkayga dhegeyso, waxaan ka hadlaya waa waxaas. Anigu qabiil ma ahayo, warkayga si fiican. Laakiin Axmedoobe maya, waxaa leeyahay Deni iyo Faroole iyo Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo Juuxa, intaba waa isku aqli. Waa nin dadkan ka hadla, waa intaas. Siyaasiyiintaas waxaa ka go'an inaysan dadka Hawiye noolaan. Aniga weydii maanta marka kulligiin waxaa taagantihiin Farmaajo, Farmaajo. Dad kalaa gadaal inka cunay, dad kalaa gadaal inka ka cunay oo inii ogoleen. Muqdisho intii la yimid madaxweynihii Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh lala soo kulmay iyo tuugadii kale lala soo kulmay iyo ala yiri aniga isku fakeraanahay bababa. Hadhowdii markii madaxweynaha loo tegana waxaa la yiri, ey, matalaadan ka noqo 15-kan xildhibaan ee aad siiday, no ayaa la yiri. Warkay dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa laba af in lagu dilo, adigana markii lagu yimaado laguu qoslo, markii madaxweynaha la tagana la yar madaxweyne ka noqo arrintaas, ka noqo, hasiixin. Way caddahay, dadkuna way og yihiin. Muqdisho intii lagu yimaadaa lagu yidhi ra'iisul wasaare, maxaanay madaniya an ra'iisul wasaare ii sheegi kara? Madaniya ay dhihi kara ra'iisul wasaare doono? Ma ay dhihi kara? Maya, ima dhihi karo. Aniga haddaan nabad haysto oo barwaaqo haysto oo madaxweynehayga Farmaajoan ku qanacsanahay, madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare madaxweynihii ah, dhibaatada isaga haysata maxay tahay? Waxaa la rabaa marka dadka Hawiyo aan aqliga lahayn oo maskaxda lahayn in maalin walba Axmedoobe iyo Dani ay shir jaraa'id intay magaalada ku dhex qabtaan ay wax arriman u sheegaan. Inta uu sheegay dhan waa baadilnimo. Axmedoobe ilaw hadday xabad ka jirtay cadaab wax ka jira male. Dhuusamareeb tagaa la yiri, markii la tegi rabana madaxweyne Farmaajo madaxweyneyaasha kale waa ka hanaaqeen, shirkiina waa soo afjareen. Anaa leef ka sheegay, isagana wuxuu afkiisa ka sheegay in iyakoo u soo socdo Kismaayo, Dhuusamareeb, in la yidhahdo shirka waa la afjaray. Beentay miya?
Waa dhegaysatay haddaan been sheegay, adaan been ma sheego. Leefkayga horaa ku jirta aniga xogta aan helayo, wallaahi bilahi talahi dadku waa isweydiiyaan, laakiin waan uga mahad celinaya dadka xogta ila wadaag, waan uga mahad celinaya. Shirkii laga afjaray waa laga soo kala tegey. Isagii wuxuu sheegay inay iyagoo Dhuusamareeb u socdo shirkii la afjaray. Markaas kabacdi uu Garowe tegey. Garowe markay tageen madaxweyne Farmaajo ay u yeereen. Madaxweyne Farmaajo yaa diiday marka inuu yimaado, laysma weydiin, mana uu sheegin, shirkii jaraad kuma soo qaban. Markay dhegeyso, markuu dadka hor imaanayana war wuxuu ku hadlayaa oo iska dhigayo masaakiin. Markuu madaxweynaha tagana shuruudo iyo waxaan la ogeyn ula imaanaya. Aqliga Hawiyaha la bartay, Hawiye waa doqomo, Hawiye waa doqomo. Anii weydi, Allahu naxariista, Hawiye Ceydiid ayaa naf ugu dhowaa, waana ka dhintay. Maanta cid kale oo u soo baxday haba yaraate ma jirto. Kuwii wax bartay ee ku soo biiray siyaasaddana, ama Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweysiyo ayaa laayay, iyo Caldheere waxaa lagu dilay Shaamu ayaa lagu baabaashay. Dhalinyaradii kale ee wax baratay waxaa lagu dilay 14-kii Octoobar, iyo ka dhan la baabaashay. In Imaaraadka intay u keeneen tan intaas leeg aa dadkii lagu baabaashay. Qof maanta dhihi kara war aniga maxaan u baahanahay? Adiga Daniyow deegaankaaga waa kuu dhisan yihin, dilal iyo qaraxyo kama dhacaan. Aniga horta inaan la xisaabtamo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare wareedo, waxaa iga horreeya horta inaan nabad haysto. Nabad inaan helo ayaan wax ku raadi karaa. Nabadda see ku heli karaa? Waa inaan dadka gobolkan Banaadir caasimadiisii nabad laga dhiga, laga shaqeeya. Barogay dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma jirto cid ku fakeraysa oo Hawiyaha oo maanta dhihi kara war dowladdu maanta wax ma qabatay, yes, aan taageerno dowladda, aan la shaqayno. Ma jiro nin dhihi kara war maanta ma jiro. Qasaaileefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin Hawiyaha oo maanta ku fakeraya inuu yidhaahdo Axmedoobe iyo Daniyow, annaku maxaa dan noo haysiin? Waxba dan nooma haysiin, dantiina u socotiin, dantiina nimankaas kala xisaabtama. Annaga maxaa noo qaban kartaa? Waxba nooma qaban karti. Annaga maxaa noo qaban karta? Ma noo sheegi kartaa? Maye. Ra-iisul wasaare noo keeni kartaa? Maye. Waxa aniga aad ra-iisul wasaare igala hadlay maxay tahay marka? Ra-iisul wasaare ma ii keeni kartaa adiga? Maye. Iska tag, madaxweynahaas u socotaa aad. Annagoo madaxweyne anaa la xisaabtaman. Ani maxaan u baahanahay marka? Amniyaan u baahanahay. Ani maxaan u baahanahay? Nabadaan u baahanahay. Nabad ma haystaa? Yes, dowladdan taageeraya. Nabad ma haysto mao, madaxweyne Farmaajoaan la xisaabtamaya. Male waa iyaga dhan dad wada xanuunsan oo siyaasiyiintoodii kuraasi wada ordayay, hanti iyo cunaan iyo boob raadinayay, aqli male. Markaas habar walba intay u timaaday waxay rabta iskaga sheegi. Magaalada intii la tagaa shir jaraa'id la qabanaa, waa afkaa loo macaanayna. Dadkaan magaaladan iskale xaqay u leeyihiin, nabaday u baahan yihiin. Madaxweynaha markii loo tagana waxay leeyihin matalaadii maqaan ma siin karti. Xayawaan maa taadi. Warkay si fiican dhegeyso. Kulligood nin Hawiyaa oo maanta dhahaya dowladdan aan la shaqayno oo dowladdan inta yartaa oo nabadda haysa aan kala xoojino si ay magaalada nabad u yeelato ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahy dheedka maxaa u dhiman Farmaajo, shir jaraa'id qabana Farmaajo, 3 bilood 4 bilood oo ku hartay, doorashana ma haysid, kursigaan iskaga wareeg. War adiga kursiga hadduu Farmaajo ka tagay yaa haysa? Cidda aad hayso ma keeni kartaa? Ma keeni kartaa nin daacada oo dalkan dadka u shaqaynaya oo dhalinyarada Galbahaarey iyo Beled Xaawo imtixaan ka galay daacadnimadaas ku keenaya? Ma keeni kartaa? Maya, ma keeni karta. Tuuga wadda iyo khaa'in Imaaraadii u shaqeeyay iyo Kenya wadda, dadkaagina waa dhimanayaan. Maanta ma jiro ama siyaasi Hawiyaa ama nabadoon Hawiyaa oo maanta intuu fadhiisto dhahaya war anigu nimankaan ordayay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ani ma aqaanay, inteenaan socdayaasha deegaanka ma nihin, madaxweyne Farmaajo soo lama kulmi karno. Haa, amniga dalkan kala hadlana anag, amnigan dalkaa iyo Cumar Finish wuxuu iskaga ciyaaray magaaladan aan weydiino, aan iraahno madaxweyne Cumar Finish ma raalliyaa ka tahay inuu meeshaan magaaladan suu rabo qabiil ahaan iyo inuu dadka u baabi'iyo oo magaaladii ay urto oo magaaladii hataa ninka uu keenayo usan maalin wax qaban karin? Madaxweyne, raalli maa ka tahay? Taliyahan booliiska aad meesha keentay, madaxweyne, raalli maa ka tahay ee amniga magaalada Muqdisho maalin walba wiil dhalinyaraha ee jaamacad dhameeyey ee xalay lagu dilay degmada Waaberi, raalli maa ka tahay? Degmada Wadajir raalli maa ka tahay in la yidhahdo? Rais fiican dhegeyso, ma jirto. Nin walba in la yidhaahdo madaxweyne amniga maanta waa fiican yahay, waxaan rabnaa in laga sii kordhiyo wadooyinka dadka loo furo, dhagaxaantan tirada badanna laga qaado. Waa doqomo iyo ka dhan magaaladoodu waa cakiran tahay, dhagaxaana iska dhex yaal, qashiraa laamiga yaal, laami walba waa jaban yahay, nal mashina, dhalinyaradii jaamiciyadaha waa la dilaa, 24-ka saacna waa siyaasaday madax kula jiraan. Ma leh caqli, ma leh Hawiye. Aniga weydii, Hawiye waxbaa ka sugin, zero. Wallaahi oo bilah waa zero. Aniga weydi waa eber. Meel maanta u dhaanta ay dadkooda ku badbaadin karaa ma jirto. War wiil dhalinyaraa ma lagu dilayo Garowe? Ma lagu dilayo wiil dhalinyaraa Kismaayo? Ma lagu dilayo? Waayo dhalinyarada magaalada Muqdisho loo dilaya? Maamul xumo waay. U taga madaxweynaha, kala hadla. Af maliyadin miya? Maalin walba kursi aa raadinaysin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa lacagna siinay miya? Maxaa kursigan ka qusay? Maxaanay kursiga qusay? Anuu nin masaakiin oo ganacsadaana gaargacanka watee, aniga maxaa siyaasad iga qusay? Ani maxaa siyaasad geliy? Anigu amnigan u baahnay. Miyaanan dadka ahayn in loo raadiyo gurmad? Miyaysan ahayn dadka in loo raadiyo caafimaad? Miyaysan ahayn dadka nabad in loo raadiyo? Nin walbo Hawiyaa tira wadaad haddaad aragto, waxaa arkay 2 maalin kabacdi isagoo meel siyaasad fadhiya. War adeer macaane, ma adigana baashaa ku biirta? War dadkan kaale wacyigeli, war magaaladan kaale ka hadal, war magaaladan dowladda qaabkii lagala hadli lahaa kaale kala hadal. Maxaa meeshaan ku geliy? Ma jirto. Axmedoobe isagoo Kismaayo joogu diiday matalaadan iyo maqaamkan. Danina waa diiday. Xamaray yimaadeen, beenaa laydinku qufay, aqliyaa laydinkugu yimid. Waxaa la yidhi, hay aw ra'iisul wasaarihi jaa? Nin walba Farmaajo ma jeedin, dagaal idinku haya haddaa Hawiyatiin. Farmaajo markay u tagan waxaa leeyahay, maqle, dadkan Hawiye waxbaa siin. Aqli aad kaga daafactid iyo aqli aad ninkan waxa uu kula socda aad garanayso male, mama gari kartid. Haddana markuu kuu sheegay oo haddana madaxweynihii u tegey, xogta aad heshay miyaanan ahayn nimankan inay diideen matalaaddii maqaamkii? Maxaad jawaab ugu qaadan weysay? Oo kuwan 24-ka sac la kulmaya, la fadhiisanaya. Adeer, Ilaahay subxaana qaadir intiinaan siyaasadda ku socdo Ilahay ma nagu kiinsano celiyo. Ilaahay subxaana qaadir ma nagu kiinsoo celiyo. Kursina Ilahay meynii dhiibo. Waa dad wada xanuunsan oo wada mantala, kursi wada ordaya. Kursi maxaad qabanay? Sheekh Shariif haddii lagu dhiibo maxaa qaban kartaa? Xasan Sheekh haddii kursigan lagu dhiibo maxaa qaban kartaa? Waay been iskugu sheegana, adeer macaano, waay been iskugu sheegana iyo naxl iskugu sheegana. Waxaa qaban karta male. Maanta nin walba marka inuu kursi raadiyo ou nin u ordo, u nacableeyo, u yidhahdo Hawiyaana dowladdan Hawiyaan uga soo horjeesanaya, maahay aqli kale male. War Hawiyaha kuu dambeeyo. War magaaladan nabad ma tahay? May. Garowe waa ka nabad fiican Muqdisho, anaa inii sheegi. Waxayna ku gaareen waxoodiina nabaday ka dhigteen. Nin Majeerteena taliyihii booliiska u ah, nin Majeerteena taliyihii ciidanka u ah, nin Majeerteena taliyihii nabad sugidda. Adigana waxaa laguu keenay nin Sool iyo Sanaag laga keenay iyo mid xanuunsan oo Abgaala laguu keenay. Aa lagu yidhi, kaale meeshaan maamulo. Waxba kama dhihi karti, waxba kama dhihi karti. Haddeer gobolka Gedo iyo caasimadda Muqdisho, gobolka Gadaa nabad fiican. Intaan ka tago Beled Xaawo anoo cidna istaaf la socon ayaan Galbaharey iyo Beled Xaawo inta ee Baar Dheer tago aan soo noqon karaa iyadoo wax istaaf la socon. Maantana Muqdisho meeshaa marta, bush miina qarax lagu dhigi, bush mid kale ma lagu dhigi. Daasi maxay ku dhacday? Runtaa kuu sheega adeer, maxay ku dhacday? Waa dayaca meesha ka jiro, dayaca meesha ka jiro. Cid walba dowladnimo waa rabtaa, dowlad cid diidaysa male. Caasimadeeni waay, madaxweyne Farmaajo taageersana, laakiin dadkii la rabay inay la shaqeeyaan oo dowladda la rabay in la shaqeeyo oo dowladda wax walba madaxweynihii waa BC in loo tago, la madaxweyne anaa caawa ku nimi, wax badan inaan kula kulnaarin, labadaasaan kaa rabnaa. Magaaladan amnigeedu waa xun yahay, wadooyinka waa xiran yahay, inaad noo furtaan kaa rabnaa bes. Daasid, maca salaama madaxweyne, albaabkan aa ka baxdiin. Daasid. Maxaa siyaasad ku geliyey? Maxaa Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh kuu geey? Ma nimankaan maxaa ku daba dhigi? Maxaa shaqo ku leedahay? Ma carruurtaadi, xaaskaaga iyo ilmahaaga aad adeerka u tahay iyo magaaladaadi aad ka hadashay? Maxaa ku geliy? Midna ma jirto. Cabaar ka bacdi shir jaraa'ida qabanaya, waxay leeyihin, haddaan nahay beelaha Hawiye, waxaan meeshan ku baaqanaa madaxweyne Farmaajona ka codsanaa, xilligiisa waa dhammaaday, inuu kursiga ka wareego. War adeero, maxaa ku geliyay siyaasaddan? Siyaasad maa shaqa ku leedahay? Farmaajo hadduu kursi ka wareega, adi maa fadhiisanaya? Maya. Yaa wadaa? Waa tuuga wadaa. Maxaa ku geliyay marka afaaraas? Maxaa ku geliyay adeerow? Ilmahaaga iyo carruurtaada iyo magaaladan dhibaatada ka jirta u nax, iska daa siyaasaddan iyo qurunkan iyo waxaana ordaysa male. Cabaar si loo joogo, laba qarax markuu dhaco, dad la dilo, cabaar ka bacdi shir jira ayada qabanaya, amnigii dalka waa xumaaday, balabala. Maxaa kuu diidan dowladda kala shaqeyda amniga? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday waxa qaldan inaad sheegto? Magaaladii aad joogtaa waa taqaanaa. Anoo halkaan joogaa laysoo gaarsiinaya, leeyahy baabuurka qaraxa wuxuu soo maray buunda hebel, checkpoint hebel ka gudbay, waddadaas ka leexday, halkaasuu cabaar ku sugnaa, haddana markii dambe halkaas uu tago isku qarxi. Magaaladii aad joogtaa xogtaas iga badan aad helaysaa, gurigu ka soo baxaad heli kartaa. Waayo dowladda u tegi weysa oo igu sheegi weyse? Waayo hayadaha ammaanka aad kala shaqayn laadin? Waayo aad u dhihi weyseen checkpointigu ka joogay iyo ciidamadii iyo labadii checkpointigu maray, waxaan u baahanaa in tiirka nala wada geeyo? Maxaa diiday? Siyaasad habar walba markaa aragto siyaasad ninaad arkay laba beri kabacdi, warkan muxuu ahaa?
Waa wareey, Farmaajo kursiga ma isku dhiji karti. Cabaarka bacdi waxaa lagu leeyahay ninkan nin Hawiyaa. War haye, war xaggee ka timid adigan? Waa lagu soo afuufay miya? War adiga maxaa madaxweynaha u socota? Aniga haddaan madaxweyne rabo, Farmaajo kursigaan kula dagaalamaya, laakiin ani maxaan rabaa? Nabadaan rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigu maxaan rabaa? Nabadaan rabaa. Farmaajo kursigiisa fadhiyo. Anigu haddaan madaxweyne ahay, shir jaraa'ida maalin walba qabana: madaxweyne, kursiga ka deg. Madaxweyne, dalkii dalka kuma fiicna. Madaxweyne, ka deg. Ileen musharax madaxweyne anahay, kursigaa rabaa. Anigu maxaanahay? Ganacsado masaakiin anahay. Anigu waxaanahay xamaali. Anigu gaargac. Maxaan rabaa marka? Amnigaa rabaa. Amnigeygaan ka hadlaya aniga. Amniga magaalada waa xun yahay, madaxweyne, wax laga qabto. Madaxweyne, magaalada amnigeeda waa soo xumaaday. Madaxweyne, isbeddel. Madaxweynahan kala hadlay, jaanisaan raadinaya, odayaalaan isku duurida, madaxweynaha la kulmana. Madaxweyne, amniga waa xun yahay, sidaan iyo sidaan wax loo qaban karaa. Madaxweyne, please, wax ka qaba amniga. Waana mahadsanta, waana kasoo tegan. Das anaa waxaa caafimaad noogu jira amni, inaan helno nabada amni noogu jirta. Maa kursigaas meeqana Hawiyaa fadhiisanaya? Sheekh Shariif kursiga waa raba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa raba, Xashiq waa raba, Cabdiweli Gaas waa, muxuu aha, Cabdikariin Guuleed waa raba. Inta nin Hawiye ee kursiga ordays, you can imagine. Maanta nin aqli iyo tayo wada ama dowladda ku jeexin waa maxaa loo waayey? Nin siyaasiya oo musharaxa oo madaxweyne Farmaajo la kulmi kara oo siyaasadda madaxweynaha kala hadli kara maxaa loo waayey? Oo aan mucaaradayn maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey inuu madaxweynaha u tago, yidhaha: madaxweyne, musharax madaxweynahan ahay, waa i taqaanaa, xisbi aan leeyahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, nin fiicanaa tahay, kursiga adaa haysta maanta, waqtigaana ka tegi doonta hadduu ilaa yidhahdo. Madaxweyne, amniga dalka waa xun yahay. Cabaar ka bacdi madaxtooyada horteeda shir jira ku qabto, yidhahdo: aniga madaxweynaha amnigii sii xumaaday ayaan kala hadlay. Qof walba waa qancaya, wuxuu leeyahay: maasha Allah, ninkaan nin fiican waa. Amnigaan madaxweynaha kala soo kala iyadoo isagoo loo jeedo inuu musharax madaxweyne yahay. Madaxweynahan u tegey maanta soo sheekaysananay, sida amniga wax looga qaban karaan kala hadlay. Waxaan leeyahay ninkaan nin fiican waa. Dadku xataa codkaagay dhegaysanayaan. Hal nin oo Hawiyaa ama siyaasi oo madaxweyne Farmaajo u tegi kara maanta ma nugu jiro. Iyo kiyaa guddoomiyaha aqalka, guddoomiyaha baarlamaanka intuu la kulmo Sheekh Shariif Xasan Shaqi leeyahay: Farmaajo ini may ma rabno inaan la kulanno, maba u teginaba. Waa iskala weyn. Waa niman carruurtoodii iyo xaasiskoodii dabadda geysta. Waan ogaanay 20 qarax hadday dhacdo, madaxweyne Xashiqa hurday lama wacayo, lama dhahay gabadheeda ku dhaawacantay, lama dhahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer iyo habarrii iska daa carruurtooda, iyakoo xilal haya waxbuu qaban waaye. Adeer, runtaa la isku sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hurdaya magaaladan haddii la yidhaha 20 yaa dhimatay, kawaardiyaha ma kicinayo. Madaxweyne, qaraxa dhacay ma dhahay. Waa iska hurdaa. Hurdada markuu dhamaystu leeyahay: madaxweyne, maanta magaalada waa lagu baaba'ay. Bes, ilaan gabar ka dhimanaysa meesha ma joogteen, ilaan carruurtii waxay dhan waa kala qaxeen. Marka waxa waaye, waa la fiirsanayaa. Hooyada dhimanaysa shaqo kuma leh, wiilka la dilaya shaqo kuma leh. 24-ka saac waxay awoodaan inay dowladda ku cadaadiyaan amniga dalka in wax laga qabto. Ma rabaan. Nin walba wuxuu leeyahay, haddaad madaxweyne Farmaajo u sheegto amniga inuu xun yahay, hadduu amniga wax ka qabto, dadku isagay jeclaanaya. Aa ku jirta aqli noocaasa ku jirta. Hawiye anaa ka dhashay, iweydii. Wallahi anaa ka dhashay, iweydii. Aqligooda dhan waa intaas. Mucaaradnimay ku aruureen. Markaasaa laba nin oo Ogaadeen iyo Majeerteen ah ayaa iskaga ciyaaray oo maalina shir la qabsanay, maalinna markay ka tagaana xagga tegay leeyahay: madaxweyne siixin matalaadan maqaamkaan ka hadlay. Aniga nin matalaadaydii iyo maqaamkaygii ii diiday ee dadkaygii u diiday, waqti aan kula kulmo maba siiyeen. Se ula kulmaya idaacadahan maalin walba ka sheegi lahaa, tug waayan dhihi lahaa. Mana Hawiyahan kuma ciyaari karti. Haddaad mooday dadka kuwa kula fadhiya oo sawiradaa la gelaysa, haddaad Hawiye moodid, kuwa ugu liito waa Hawiye. Kuwaas kuwii aqoonta lahaa Hawiye annaka waay. Kaana yeeli mayno inaad madaxweynaheena nagu dirto, mar annagana noo qasasho male. Axmedoobe iyo Deni way barteen dadka Hawiye. Kismaayo ugu yeereen, waxay rabaana ka sameeyeen. Meel walbaa loo wadi karaa, meel walbaa loo sheegi karaa. Adeer, dadkii Hawiye aqliga lahaa waa dhintay. Yaa dhihi karaa Hawiye waa noolyaha maanta? Waa baaba'ay Hawiye. Hawiye waxaa ka haray hooyada lambar 4 yaa iyada ku geday. Siyaasi male. Yaa ii tiri kara? Caliyaa ii soo qori kara siyaasi Hawiye oo aqli iyo taya leh oo dalkaani dadka lagu badbaadinaya Hawiye yaa ii sheegi kara? Meesha uu liito waa caasimadda magaalada Muqdisho. Waddooyinkaa ka xiran. Garoowe buraleyda Al-Shabaab u joogaan, buraleyda Galgalay u joogaan, qaraxyo baabuur oo kusoo diyaari karaan. Cabsi kuma jiraan dadka degan, maxaa yeelay nin Majeerteena ataliyaha booliisku ah oo u shaqaynaya. Reality aynii sheega adeer, ani adeer reality ay ugu imaanay. Muqdisho inta ay dad qancinayso way ku baabi'een. Maantoona daday qancinay, maantoona inay qancinay ay dhalaa loo keenaa oo aan dalka u dhalan iyo deegaanka u dhalanaa loo keenaa, iska maamulaa leey.
Markii la weydiina ninkan waxaan leeyahay Galmudug meesha ugu dambaysa ayuu ku dhashay, ayuu deganaa, weligiis Xamar ma arag. Taliyihii nabad sugiddaa laga dhigay. Habartaa ku wasta, habartaa aa ku wasta. Ma anigaa maanta yeeli lah wiil dhallinyaraha magaalada Muqdisho lagu dila anoo sargaal ciidanka ka mid ah nabad sugidda? Miyaan yeeli lah? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ahaan lahaa ciidan iyo hadduu Al-Shabaab ahaan lahaa, juhdiyaan ku bixiyo waa keeni lahaa meelaan ka keeno. Adeer, maantaba Yaaqshid qaraxa lagu aasiyey, wiilal iyo gabdhaha arkay, taleefonay direen, ciidankii waceen, waan soo dahayn ciidankii. Ciidankii markay soo dahayn leeda yimaadeen, ninkii oo godka geliyey, kii ay xabada markii ciidankii arkeen oo la kala carray, kii ay dileen, labadii kalena iska caabin waa baxsadeen. Hadday mar hor imaan lahaayeen, saddexdaas nin gacanta lagu qaban lahaa. Cid kuu shaqaynaysa male, hooyadaa u dhimanay iyo eydi ku dhashay. Baaba'di, baaba'di, iska dhimo. Qofka la qarxinaya waa adiga, dadka la laynaya waa adiga. Ku Al-Shabaab ma awoodaan Baydhabo oo intaasana haysteen. Muqdisho inta ay Al-Shabaab ku sugnaayeen Baydhabo kuma sugnaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Baydhabo ugu yaraan 20 sano waa haysteen, Muqdishona ugu yaraan 5 sano camal ay ka dagaalamayeen ama 6 sano ayay ka dagaalamayeen. Baydhabona maanta qof ma lagu dili karo. Intaa dad qancinaysiin aa laydin wasaa, dabadaa laydinka wasaa. Anaa indhahay intaa dad walba qancinaysiin oo habar walba inii imaanayso oo nin walba laguu keenayo oo guddoomiye lagaaga dhigayo oo taliye lagaaga dhigayo oo wax lagaaga dhigayo ayaad maalin walba dhimanay. Aniga weydii, Hawiye saasaa inii dambaysa, Hawiye saasaa inii dambaynaysa. Aniga weydii inay maalin walba Cumar baalki muxuu ahaa Axmedoobe iyo Deni aynu ku ciyaaraan, ay turub ina ka dhigtaan turub, intay adiga inii yimaadaan yidhahdaan aadan ugu xumay, sorry wallahi, maxaa dhacay Axmedoobe? May wallahi billahi tallahi meeshaan iska fadhidin, ra-iisul wasaarihi Hawiye waa la ceeriyey, ininkana meeshaan iska fadhidin. War walaalow, aniga iskay suureyne waaba iga nixisabee. War adi maxaa kaa qusay adiga? Anaa madaxweynaha noo jooga, Farmaajo ku qanacsan, ra-iisul wasaare ma warrabno. Mar dambe ma dhihin intay xataa Kismaayo ku noqdo ma dhihi lahayn dadka Hawiye, ma dhihi lahayn. Ereygaasaa uu caawan tula tago oo ceeb la noqdo oo shirkana iskaga tegi lahaa oo raggu la kulmay intu iskaga tago oo dhihi lahaa bisa iga tahay. Nimanka waa ay fahmeen tuug. Adeer, markii la fahmo uma malaynaya inuu inta kusoo shaqajaamo. Rag aad halkaas la fadhiya haddii la yidhaha duqa meeshan waxaa u fadhida waa ku ogahay inaad moobiladan xadaa rabtaa, laakiin waxaan kuu sheegaya waxba kugu samayn mayna, iska bax. Ma isku soo dayay inuu yimaado mobile qaado, Ilahay iga soo badbaadiyo ley, waa lay fahmi, see lay fahmi. Marka ninkaas ma laga yaabo Axmedoobe haddii nimanka siyaasiyiinta la kulmay ay dhihi lahaayeen niyo annaga waa ku ognahay, afna madaxweynaha kula hadle, afna annagaa nagula hadle, qaa'inaa tahay ee in naga horta or naga horta. Ma laga yaabi lahayn inuu Muqdisho afkiisa dambe kusoo taago, ma laga yaabi lahayn. Laakiin wuxuu arkay inay xayawaano cawaandi yihiin, cawaandi cooska cuna, cooska maar inay yihiin. Maalin walba waxaa leeyahy maqaamka gobolka Banaadir mutalaadi madaxweyne kama hadli karti, ma saxiixi karti, Dani iyo ninki maragay. Markaasay dadkiina inay ogaan lahay inaad dad tahay, laakiin nooma tihiin dade, waxaad tihiin dad kursi raadinaya iyo hanti iyo waxay dhacaan. Anayna og, anayna sheegi adeer, haddii dad ini sheega aa weyseen oo aad baraha bulshada ka haysatiin Hawiye inii nacamleeya oo aad lacag siidiin, adeer, aniga xalaala laygu dhalay, xalaala laygu dhalay, xaaraan ma laygu dhalay. Dadka aad rabtiin inaad sheeganaysiin oo magacooda aad wadatiin, waxaan leeyahay nimankaan Hawiye maaha, waa Imaaraad, waa Kenya, waa Sacuudi Carabiya, waa gaalo. Nimankaan gaalay u shaqeeyaan. Aniga weydii, gaalay u shaqeeyaan. Hawiye iyo Soomaali iyo waxa la yidhahda Abgaal iyo Habargidir ma ah. Aniga weydii, yaysan ini qaldin, yaysan been inii sheegin ku naxlaxlaawin. Raggaan waa calooshooda u shaqaystayaal rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay biiba aqoonba maba yaqaanaanba, afkooda iyo baalka dhegooda isma maqlaan. Aniga weydii. Marka waxaan leeyahay dadka Hawiye deganow, iska dhibaatada iska qaata. Ininkaad ogolaaday in laynii keeno ay dhalay, ininkaa ogolaaday ina ou tuug baddii iyo dhulkii gatay uu yidhaahdo madaxweynaan mar labaad rabaa, ininkaa ogolaaday ee iska dulqaata. Dhibka Allah naga bixinaya, intaasaa in leh, dhibka Allah naga bixinaya, iska dulqaata. Ininkaa ogolaaday. Ma aniga nin laga keenay ii sheeg maxaa la yidhaha Sool iyo Sanaag iyo nin Garowe laga keenay ayaa magaalada Muqdisho amnigeeda ii sugay? Maba sugi karee, maba yaqaanin. Taliyaha booliiska weligiis ma tegin degmada Dharkeenley, weligiis ma tegin. Taliyaha booliiska Xijaar weligiis ma tegin degmada Dharkeenley ama Kaxda ma tegin, madaxtooyadaasuu dhex fadhiya. Ma kula tahay nin Hawiyaha taliyaha booliiska ahaan lahaa? Ma kula tahay inuu habeenii maalin fadhin lahaa? Maya. Amnigaa la iskula xisaabtami lahaa, booliiskaa la canaanan lahaa, xilka qaadis iyo xaligaa imaan lahaa. Ma jirto. Maalin walbaa taas oo Axmed Deni uu leeyahay taliyaha booliiska bedel, kaas bedel, Deni kaas bedel, kaas bedel, maantana bedel uu ku wado.
Ma isweydiis waxa loo bedelayo? Waxaa loo bedelayaa mid dalkan iyo dadka deegaankiisa daafacanaya. Waxaa ogolaateen in dulli walba laynii keeno aad ogolaateen. Waxaad ogolaateen kuwii ini ka dhasho tuugadaha inay 24-ka saac nabadda yarta aad haysataan ayna ka dumiyaan. Nabadda yarta aad haysataan. Maanta magaalada Muqdisho waa nabad, iftiinaad ka jira, nabadaa ka jirta. Xalay le wiilkaas lagu dilay, maanta nin Al-Shabaabaa la dilay oo qarax aasiyey, labana waa carareen oo weli xogtooda ma hayo. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Yaaqshida ila wadaaga xogtaas iyo dadka deegaanka oo ii sheegay in midkaasna la toogtay oo mar dhow baraha bulshada laynii soo dhigi doono hadduu Ilah yidhahdo, oo ciidamada ammaanku ay toogteen, inkastoo laga soo dahay. Saddexdoodaba noloshaa lagu qaban lahaa, waa laga soo dahay. Markay si fiican dhegeyso, waayo ciidan loo waca degmadiiaba ciidan iyo waxaysate. Dhibaatada dadkeena haysato waa dadkaas. Intaas dadkeennii waxay noqdeen ka laamiga taagan wuxuu noqday waxisii, askariga laamiga taagan waxisii aye oo tobankan soc gudub ma jiro. Maxaa keenaya? Waxa waaye dhalinyaradii u dhalatay degmada deegaanka ma joogaan. Walaalow, tobankaaga hoose intaa ka sikaysa Cabaas qorigu saartaa, deg gacanta ta kor nuxsa, madaxa ku dejina, tag xaggiis, tag gacanta ka xir baabuurka abaad qarax wadaa baabuurka waa fahmi $10 reer baabuur qarax in waddada lagu mariyo. Kenya laamiga taagnaa askariga waa tuug oo lacagu qaadanaya, baabuurka qarax isku gudbinaya. Waxaan ogolaanay gurigaas dariska iga soo horjeeda oo qarax lagu diyaarinaya oo aan xog helay inaan aamuso aanan sheegin. Waxaan ogolaaday in nimankii Hawiye oo dalkan iyo dadkan dhibaatada geliyey ee maanta ay ka bixi lahaayeen Axmedoobe iyo Deni, ninkii noo aasaasay, inay weli raggii aasaasayna dowladda ay dhibayaan iyo kiina ay dowladda dhibayaan ayaan ogolaanay. Wararkay dhegeyso. Waxaan ogolaanay in maalin walba magaalada Muqdisho 20 qofood lagu dilo, cidna aana loo haysan. Aan ogolaanay aan laga bannaan bixin. Waa kaas gobolka Gedo maanta bannaan baxayaan. Waxay u bannaan baxayaan dadka iskale waay, dadka deegaanka haysta. Aniga maa lay geyno taliya ma layga dhigin, ma bannaan bixi kartiin dhiha. Laakiin yaa keensadeen? Wiilkoodii keensadeen. Yaa waay waxa bannaan baxaya? Odayaashooda iyo adeeradoodu waxa bannaan baxay. Muqdisho ma la bannaan bixi karo, ma la soo bixi karo. Gaari Cabdibilaa dabada lagaa galaa, eydi ku dhasho hoose gurigaa ku jiraa lagu leeyahay, ma soo bixi karti, ma hadli karti, qarax kama hadli karti. Mararkay dhegeyso, dowladdii amni darro kuma eedeyn kartid oo waa lagu dilaya. Al-Shabaab ma ka hadli kartid oo ma dhahaysid nimanka halkaas ku jiraan dhibaatadaasaan haysa. Shacabka gobolka Banaadir, ani waa inii sheegayaa, dhibkaas waxaad uga bixi kartiin inaad soo bannaan baxdiin. Naftu maray dhimanasaaye aad ogolaatiin cidda danta inay kugu jirto aad taageertiin. Madaxweyne Farmaajo haddaad u aragtiin inuu dan inii hayo, waa taageersiin. Hadduusa dan inii halna, waxaan leenahay madaxweyne waa dhibaatoonay, waa rafaadnay, nf is nf daasid. Madaxweyne waa maasanta. Markay dhegeyso, dulqaadkiyaa idinka dhammaaday, waa dulqaadateen. Maanta qof inii hadla ma lihidiin, wadaaddo ma haysatiin, culuma udiin ma haysatiin, odayaal dhaqameed ma haysatiin, siyaasiyiin ma haysatiin. Meesha baktiday ee baaba'day ee lagu dhammaaday waa caasimaddii magaalada Muqdisho oo siyaasiyiintiinii ini keenay. Madaxweyne Farmaajo waa xishoon lahaa. Madaxweyne Farmaajo isagaa xishoon lahaa. Hadday Sheekh Shariif iyo Xasan iska tegi lahaayeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay ma maqle, meeshaan iskaga tag, yaa madax lagaa toogani, tugiyo iska tag. Madaxweyne Farmaajo isagaa xishoon lahayo, wuxuu dhihi lahaa maanta dadkii siyaasiyiintii cid kugu dhegan marka magaaladiina adiga keliya qaraxyo iyo balaayo iyo waddooyinka waa xiran yihiin. Madaxweynaha isagaa isgaran lahaa. Laakiin madaxweyne maalin walba loo hanjabayo, maalin walba kursigii la leeyahay iyadoo ay ka dhiman tahay sanad, waqtiga waa kaa dhammaaday, waqtigii madaxweyne waa kaa dhammaaday la leeyahay, qaabuu u shaqeeya ma hayo, qaabuu u shaqeeya maba hayo. Kursigiisiiyuuba oo cabsi ugu jiraaba in lagu weeraro, qaab uu hadla maba hayo. Laakiin madaxweyneha haddii jaanis la siin lahaa oo loo dhiibi lahaa oo la yidhaha madaxweyne afartaada sano meeshan ku raaxayso, ama dad ha dhintaan ama yeesa dhiman ama amni helaan, aday kuu taalla, maca salaama, jaanis la siiyo. Madaxweyne Farmaajo afartan sano wuxuu la imaan lahaa inuu yidhaahdo baasho iga tan weyntahay laga qabto tol iyo qaraaba hadaatiin, iyo in la yidhaahdo madaxweyne adaa u qalmee meeshaan sii joog. Laakiin 24-ka saac waqti lumis, Dhuusamareeb gee, mar kalabad gee, maalkan hadda meeshaan la fadhiyo lugooyo, dadkii ay dhimanayaan, askartii ay baahan yihiin, qaraxii la iska gudbinayo, saraakiil baabuurka lagu soo gambinayo. Fiiri, nimankan Al-Shabaab waxay isticmaalayaan checkpointiga hadday yimaadaan oo loo yimaado cunigaa $20 loo dhiibaa, ley way tali waa waasanta labaatanka u tuura, gud waa gud, beri waa soo maraa, wara aniga waaye maanta lacag maayo, beri waa Sug marka dambe qarax u gudbiyo. Hadday u suurtoobi weyso, sargaal ciidanka dowladda ka tirsanaa la isticmaalaya. Waxay leeyahay, duqaaye, 5,000 waa naga diyaar, gaarigaaga noogu qaad ama gaarigaa gaariga noo daba dhig. Daasi barwarkayga si fiican u dhegeyso. Noo ogolow. Maya, maya, 10,000 qaado waaye. $15,000 ayaa waxaa laga qaadaa ganacsado kale ee magaalada Muqdisho joog ayaa laga qaadaa ama shirkada laga qaadaa oo xoog. Shabaab lacag ma haystaan, lacag ma haystaan oo wallaahi $500 maanta nin Al-Shabaab ma keeni karo. Laakiin waxay ogyihiin saraakiil waaweyn iyo ganacsado yaalwaal waaweyn oo billions haddii la waco bixinaya. 15,000 siyaa leey waa la soo gudbinaya. Askarigaan meesha taagan markuu aniga arko Ismaaciil uu yaqaan sidaa ii taqaan oo yidhaa, "Wey taliya Ismaaciil miyaa zaro taliya? Ey, fiican tahay. Waray, war shaashaha sii, waray askarta, waray stupid baa tahay, waray shaashaha sii," oo loo tuuro $5 iyo $10. Gaariga waa la gudbiyey. Duqaaca iga rabtiinaya, gaarigan waddadan inta waa ka bixi kartid. Ciidan ma ini soo qaadaa oo ma rabtiin ciidan? Haddaa rabtiin waa kas, haddii kalena baabuurkan keliya la marsada. Halkan buundadan ka bax, inta ka bax, dhinacan waa ka xiranta, halkaas ka bax, jub halkaas ka sii. Markay dhegeysaad, $15,000 lagu qaatay already. Markii askartii la weydiiyo oo wixii oo dhan ila meeshiis camera kuma dhignay ee wixii la weydiiyey yidhahdaan, "Anugu gaari meeshaan maba arag, gaariga walba waa baaran," kuma soo dhacas inay yidhahdaan baabuurkii taliya hebel la socdo waayo, ma ku soo dhacas. Markay si fiican dhegeyso, xasuustaas ma hayaan. Adhey 20 gaari a gudbay ama baabuur ka xasuusta ma xasuusta. Saraakiilaa gadanaysa, waa saraakiishii Muqdisho aan u dhalan. Runtaa sheega adeer, saraakiishii Muqdisho aan u dhalan ayaa gadanaya oo Al-Shabaab la shaqeeya. Markay si fiican dhegeysa adi, nin dhalinyaro ah oo Muqdisho ah oo saraakiishii Muqdisho ah ma samayn karo, mana dhaco inuu dadkiisi ilaa gaari ku baabiyo. Aabihiisa laga yaaba hooyadiisa jidka mare si aan gaari qarax aan u gudbinay. Adhay Muqdisho inta dhimata ama waa saaxiibadii ama waa habrayaashii wiilal ay dhaleen ama waa saaxiibkii aabihiis ama waa saaxiibkii, intaba waa ku jiraan. Qof maanta Muqdisho hadduu ku dhinto, degmadii walba qarax ka dhaco, way saameynaysaa. Waay aniga marka aan qarax u gelina, no, ma geli karo, ma iga suurtoobayso inaan iraado, "Haa, way diyaar, qarax ma rabtin? Yes, waa dhamaatay. Meeqa? 15 ii diyaari lacagta dhab, baabuurka ii keen." Intii wadatay iyo inta may hal nin ay soo dirin gaari ciidan iyo waxaan rabaa qarax inaan gudbi. Shantoodii waa qabana, qortaan ka qala, baabuurkiina dowladdan ku wareejina. Waa kuwaanaan leeyahay codadkii waxay ii soo direen iyo lacagta kuwaan dowladda waa kaas, qortaan ka wada qali lahaa. Markay si fiican u dhegeyso, ilaa waddaan xabad ku dili lahaa, muslimada iga saar, baangadan qorta uga goyn lahaa baangad. Markay si fiican u dhegeyso, male ay dhalay ayaa soo gudbinaya, ay dhalaa soo gudbinaya. Dulmiga marka Muqdisho ay ku jirto weligeed ka bixi mee, weligeed ka bixi mee. Cumar Finish iskaga ciyaaray maalma, mid gee, mid kale gee, mid kale inta iska gee, mid kale iska gee, maba jirto. Adduunka weligay ima soo marin, ama kabtan ha ahaado ama ciyaaryahan ha ahaado ama dhalinyaro shiras ha ahaado ama dhalinyaro lacag aruuris, weligay qofka waxaa lagu doortaa waxqabad. Waxqabadaa lagu doortaa, waa mahadsanta. Waxqabadaa lagu doortaa. Qofkaan la yidhahdaa waxqabadkiis waa fiican yahay, ninkaan nin fiican waay, ninkaan nin aamina waay, lacagta noogu dhiiba. Waa meeqa haysa? $20. Labaatankaas dollar waa la cunaya. Ninkaas noogu dhiib. Ninkaas maxaa lagu doorta? Waa aamin. Waraa o banoonigii maaliyadda ninkaas noogu dhiiba. Maxaa ninkaan nimankan kale dad siinayaan? Hadhowdii ani haddaan ciyaar kale u socdo oo la yidhaha banooniga waa naga baqay, banoonigaana geena waa qarina, banooniga hadhow waa ku baqaya. May, ninkaan noogu dhiib, waa amaan. Ninkaan micna maxaa loo doortay? Waa inuu aamin yahay. Ninaa la iska magacaabanaya, degmaa loo dhiibayaa, wax uu la socdo iyo midna habeeraate ma jirto, lama dhahayo. Waxaa ii yaabka badan markii maalintii igu horreysay nin guddoomiyaha oo la magacaabay aan u hambaliyey, aan Facebooka ka wacay, arniyo maasha Allah, Allah kula garagalo, ma laguu sheegay waxyaabaha degmada ka jira? Markaasuu yiri, niyo aan waxaas ma naloo sheegay, warqadaa naloo soo saaray, ragaa ii geeyey, waa lay magacaabay, daasi anugu shaqadii aan galaa, wixii aan qaban karaa qabana. Oo degmadan ma ogtid miyaa lagu keenay? Maye. Degmadan dhiiqaa dhex taalla, laamiyada waa ka jibsan yihiin, laami uma dhisna, nal ma shinna, maalin walba dhalinyarada lagu dilaa, burcadaa ka jirta, ma ogta? Ma ogi yira, niman laysoo sheegin oo Ilaahay la ogyahay, Ilaahay la og inaan been nii sheegin. Maba ogi yiri waxaan ka hadlay brad, maba lay sheegin, maba jiraba guddoomiye loo sheegaba. War hedhe, meeshaana lagu geynayaa, meeshaana lagu geynayaa, meeshaan waa dhimatay. Ciidan haddaa u baahan tahay, waa kan, waa kan taliska ciidanka booliiska, lambarkaana wacee, ciidamo deg dega lagu soo diraa. Haddaa tiraahd burcad iyo Al-Shabaab aan deegaan ku haya, laba Cabdi bilo oo buuxo oo ciidan booliis sida gaarka u tababarana ku imaanay, lambarkaan le wa waaye. Taleefon markaas u soo dirta, warey, waa guddoomiye Ismaaciil, guddoomiye degmada Yaaqshiid, please laba gaariyo deg dega laysoo diro, ragaan isaynaa Al-Shabaab iyo maaqan burcad waxay yihiin. Qaf afarta koon waaba nin la amraba, laamiyada qashin ayaa qaad, laamiga dhis.
Dadka degmada soo jiido, burcadda dadkaas nafta loo keena, mobeelada laga dhaca, saaxiib ka dhiga dhalinyarada iyo ganacsatada. Lama dhig, waxba lama dhig. Duqa degmadaasaa lagu geynayaa, waa iska ogahay dhaqaalaheedu waa yaryahay, laakiin kii kaa horreeyey waxaan ku ceeriyey lacagtaa yar. Dad badanaan weydiiyey a day ama month meesha lacagta laga helo. Haddii at least aniga 3000 naa helo, adigana 3000 hesho, at least $6,000 waa laga helaa bishi. Marka ninkii hore anoo saas oo maalin walba 1000 iyo 1500 iisoo diri jiray, brother, maya, at least 2500 ama 3000 iisoo dir, tag meesha. Saasa xeelka la iskugu dhiiba. Wax kale oo Muqdisho xil la iskugu dhiibayo ma jirto. Wax qabadaan la isku abaalmarinayey, wax qabadaan la isku siinayey. Magaaladii waa urtay, way baktiday. Madaxweyne Farmaajo beri inuu soo noqonayo in kale waran ma hayno. Madaxweynehan taageeranaa, runtaan sheeganaa. Marka runtaan sheeganaa, runta Allah nagu jecel. Madaxweynehayna waaye, waa taageeranaa, ma mucaarado, madaxweynehayga waaye, Allah xafidaa ilaa inuu mar kale soo noqdo waa jeclahay. Laakiin magaaladii Muqdisho way baaba'day, dhalinyaradii waxbarataa lagu dilayaa, burcadaa dilaysa, Al-Shabaabaa dilaya. Haddii laba maalin nimankii Al-Shabaabka ee nimanka dharcadka ay nabad sugidii eber ka dhigeen, waan ugu mahad celinayaa taliya Fahad Yaasiin. Shaqada nabad sugidda magaalada Muqdisho waxa ugu fiican waa nabad sugid, dharcad iyo niman maalin walba howlgalle dad soo qabanaya, waan uga mahad celinaya. Laakiin nimankii Al-Shabaabka markii laga guulaystay, niman burcada oo rag saraakiila biskooladooda intay dadku dhiibeen lagu dhacayo, lagu dilayo, yaa wax ka qabanaya? Waxba ma laga qaban karo. Intay mareen anoo ciidan, anaa intaan fadhinaa, ciidanna qoryaan wadanay. Labadii nin waa ka shakin, waa ka daba tagnay. Oy, qoryaha dhiga, istaaga. Anakii waay, kaale kaale, dhiga qoryaha horta. Markaa ogaanay war taliskaana ka tirsannahay, waa nala yaqaanaa, niyo gabar walaashee dhashaan aan u soconnaa. Ayo waay socda, ay sii baxaan, cabaar sii socdaan, taleefon qab, dukaan lacag qab. Markii aan cabaar ka bacdi isweydiinana, waxaa leeyahay ragaa qoryo wato, laba noo tuuta military wata aan booliis ayaa hayn wax dadkii dhacay. Nimankii ma naqaan, waxay noo sheegeen inay talis ka tirsan yihiin, laakiin waa ogaanay inay booliis yihiin. Ma naqaan, aniga ma raadinayo, ma soo qabanayo, shaqo kumali. Aniga la jakaboontiga ana joogaay, dhalinyaraa ii sheegayo niman qoryo wata inta badan Al-Shabaabnimo aan uga cabsado in anay soo weeraraan. Magaaladii dhacayaan waa eber, cid wax ka qabanaysa male, cid wax ka qabanaysa haba yaraate ma jirto Muqdisho. Marka Alla subxaana qaadira u maqan Muqdisho, Alla subxaana qaadira u maqan. Madaxweyne Farmaajo beri waa bixi karaa, waana ku soo noqon karaa, laakiin reality aan sheeg, Muqdisho nalalkeedu waa dansan yihiin, magaaladii waa qashin, magaaladii qashina dhex yaalla. Waxaasoo dhanna madaxweyne Farmaajo maalintuu kursiga la wareegay, Ilaahay tawaafiiqda waa waafajiyey. Ra-iisul wasaare active iyo guddoomiye gobol oo fiican uu keenay, Taabit, oo waagaasi nin dhalinyaro oo firfircoon firfircoon ah. Hadda musharax madaxweyne waa u socdaa, cunuga carcar lahaa carcar, hadda musharax madaxweyne waa u socdaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne wuxuu isdhahayay magaalada caasimadda alisti hayadaha ammaankana waxay la dagaalamayaan dhibaatada iyo argixisada iyo qaraxyada iyo nimanka Al-Shabaabka, hayadda nabad sugidda iyo booliiskii sirdoonka waa la adkaynaya. Guddoomiyaha gobolkana magaaladii nadaafadeedii oo intuu soo istaagay caasimadda dhexbartamaha degmada Warta Nabadda, madaxweyne Farmaajo uu wuxuu yidhi: "Caasimadan waxaan ka rabaa si ahaan jirtay, anoo madaxweynahana kaalinteedan qaadanayaa." Tiitiinka ugu horreeyuu qalinka ku jafay. Maalintaas ayaa madaxweyne Farmaajo uu ka tegey ayaa ugu dambeysay magaaladan meesha qashin laga qaada. Waxayba dadku leeyihiin oo hadda noo soo sheegayaan wadooyinkii jajabsanaa dowladda Farmaajo markay imaanaysay, oo Allah u naxariistay Injineer Yariisow iyo Taabidii xoogaa dhagaxanta saareen, ayaa duntoo sii duntay, iyadiiyaa bohol noqotay. Waxaa halkaas kaaga muuqata inaan waxba laga qabanayn. Magaaladii waa qashin, magaaladii nalalkiyaa dansan, magaaladii taleefanadaa la dhacaya, Al-Shabaab iyo qaraxyo inta iska dhigadi, Al-Shabaab iyo qaraxyo. Ninkii Al-Shabaab dila hayadaha ammaankaaba loo haystaaba, maamul degma xataa maku eedeynay, maamul degma xataa maku eedeynayay. Waxaa la yidhi gabadhaan uuree leeda, way xanuunsan tahay, ma taqaanid gabadhii. Marka inaad qaadid ama dhakhtarad u geysid waay. Haddaa halkaas la xanuunsanayso, la xanuunsanayso, dhibaata inay keentaa laga yaaba, inay cunugii ay foosha heesaa macquula, in xanuunu ku soo boodaa macquula. Waxaa waajibkaaga ah inaad dhakhtar geysid, dhakhtarkeedoo joogtaa ku dhimata hadday rabto. Laakiin cid kaa dhegaysanaysa male. Gabadhaan ilaa maantoona xanuun ahayay, kursigaasi jiiftay, cid kaa dhegaysanaysa male. Dadka kula yaabayan, ma xanuunsantaa le gabadha ilaa inta sariirta maxaa u weysa? Adaaba gabadha naga dilaa lagu leeyay. Warkay si fiican dhegeyso. Cumar Finish Al-Shabaab inuu wax ka qabto iyo nimanka wax dilaya meel iska dhig, iyo gobol Banaadir inuu amnigiis ka hadla halkaa iska dhig. Waxaa laysku haystaa waxa waaye qashinkan miyaana Al-Shabaab diidayan in la qaado? Qashinka miyaa la diidaya? Qashinkaana hadda meeshaan yaalla aad u jeediin ee tirada badan ee urka oo dadki markay marayaan sanka qabsanaya, Al-Shabaab ma yiri yaa la qaadin? Ciddii qaada waa la dila. Al-Shabaab ma yiri? Maye. Waa inaan isweydiin. Waayahay, nalkaan muxuu u dansan yahay? Nalkaan muxuu u dansan yahay? Waa inaan isweydiin.
Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa inay dadku isweydiiyaan, waa inay dadku isweydiiyaan oo yidhaahdaan waxa ugu yar ay la qaban karo maxay tahay? Waxa ugu yar, dhegeyso warkayga. Waa mahadsan tahay. Bal Ilaahayna ku dhaariyey, waxa ugu yar oo la qaban karo maxay tahay? Waxa ugu yar oo la qaban karo maxay tahay? Aabbahan wiilkiisii inuu wax barto, inuu juhdi ku bixiyo, uu dhar u gado, uu bugaag u gado, oo iskuulka lacagta ka bixiyo, waajibka isaga saaran waay. Isagaa laga rabaa hadduu wax barto iyo hadduusan wax baran. Laakiin anigu waa kicinaya subaxda alasey, kacaan leeyahay, hurda aysa, war kac, tii ku dhasho hoos istaag, warya labiso, waryaa stupid, stupid ku dhalay, aan qubeeyo oo aan dharka u geliyo oo dharkiisa aan xaajiyadda kula xisaabtamo, aan iraada dharkii moo feeraysa, yes, geli dharkiisa, buwaagtaada qaado. Markaan albaabka ama baabuur haddaan saari karo ama basi ama aniga aan qaadi karo aan geeyo iskuulka, aan juhdi ku bixiyo, bil walbana lacagtiisa laga helo, waajib isaaran waa. Oo aniga wixii laygu soo baray, laygu soo barbaariyey. Hadduu marka wax baran waayo oo cashirkii iyo kaalimihii aan rabay oo markaan iskuulka geeyaba wixii la baray maalin walba war cashirka akhri war juhdi ku bixiyo, ilaa aniga bariiskiisaa raadinaya maalin walba ag fadhiyey. Hadduu wax baran waayo, eedda aniga malihi, isagaa iskale. Hadhowdi may dhahay markuu weynaado, war niyo wallaahi adiga aabbaha saas muu kuu samayn jiri, niyo aniga waa iska hurdi jiray, aabahena laalaacuska waa qiili jiray, waa ima dhahay. Eediisa meelaa iska dhig. Hadhowdi wuxuu leeyahy, niyo aniga aabbahay iyo hooyadayba juhdi ugu bixiyeen, lacag waa laygu bixiyey, lacag waa laysiin jiray, waxaa rabaa laysi gudi jiray, laakiin anaa waxba baran oo doqon ah, maanta waa iga fiicanta. Isagaa dhahay. Eedda aabbuu saaraa, marna isagaa isaaray. Cumar Finish amniga dowladday kala dhexaysaa, amniga dalka in gobolka wax laga bedelo, hay-adaha ammaanka iyo gobolkii iyo madaxweyne Farmaajo ayay wada qusaydaa. Waa mid cid walba qusaydo oo aniga laftigayga qusaydo, Ismaaciil, aniga inaan amniga qayb ka qaato oo qarax meel lagu aaso sheego, ninkaan Al-Shabaabka meeli degan caan aas anaa layga raba. Laakiin qashinkaas meesha yaalla miyaa Cumar Finish ka adkaan waay? Qashinkan bilicdii caasimadda inay urto, inay laamiga jajabsanaato, in nalalkii caasimadda ay shidnaan waayaan. Hadda hadduu xataa maaha staff, maaha baabuur caadi oo gobolka oo qofna aan la soconaan inti loo diraa leeyahy mitoorka ina ka bedel bateriga, bateri kala saar, ilan bateriga maalintii qoraxda ka karaysay si habeenkiina u shidmo, bateri ku saar. Caawa Al-Shabaab ay yimid oo qarxiyeen, tag waryaa ku xir, adna qarxiya, annagana waa Al-Shabaab. Bumbada waxaa kala fiicnaanaysa marka inay dadku dilaan. Al-Shabaab bumbada ay siinka ay ku aasayaan, marka dambe waxay leeyihin, warniyo naga tag, waa daalne, baa shalay aan qarxina, maantana waa lisay, xala waa shidneede, baashi meeqa bumbay naga qabtaa, war baashi dadaan kusoo aasanaa, laamigaan ku aasanaa, ciidan aan u dhigan anag waa ka quusanaya, quusinaa layidhi. Yaa la qaban xataa qofka qarxinaya yaa la qaban, laakiin dumin waa dhisaa, dumin waa dhisa. Iyagaa marka dambe waxay leeyihin, bumbadan waan u baahannahay, bumbadan intaas oo 20 maraan qarxinay, qofna kuma dhiman, 20kii marna waa nalka dalis, waa daalaya. Hadda qashinka ugu badan magaalada Muqdisho wuxuu noqday qarxyada lagu qarya. Laamigaa qashin lasoo dhigayaa, yaa soo dhigaya? Al-Shabaabaa soo dhigay. Dadku waxay moodaan dadka deegaanka inay dhigayaan, Al-Shabaabaa dhigay. Nin waxaa arkay qashin jiiday, meeshaanu dhigaya, maamadaasoo arkaya, war qashinkii inta iga dhigay beerka laada, ujeedu ka leeyahy qarax cabaar ka bacdi buuf, ama hooyooyin xaaqaya oo marka dambe maamulka wuxuu leeyahay taga, maamooyinka lagu laynaya ama baabuur jidka maraya dowladda lagu qarxinaya. Qashinka laamiyada waxa soo dhigay waxaa lii caddeeyay inay Al-Shabaab yihiinba ay dadku deegaanka ahaynba. Dadka qaar ay leeyihin, guddoomiye, meeshu qashinka yaalo macquul maba aha, waa u dhowahay gurigan gadaasheeda waaye, laakiin haddaan qashin soo qaado ma dhigi karaba, waa shactarkii magaalada, waa yaabanay waxa magaala meeshaan dhigay. Niman Al-Shabaaba soo dhigto, waa ugu talagaleen inay qaraxa ku qariyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay gobolkan waa dayacan yahay. Gobolkan maanta wiil dhalinyaraa oo lagu dhex dilo cidna looma qabto, cidna wax looma qabto. Waxaa la gaaray dhalinyaro ciidana ee magaalada degan, ama staff ha ahaadaan ama biskoolada dadka ka soo qaataan, inay magaaladii ay hamiyaan, ay ka qayb qaataan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre marka uu joogay, barihii bulshadan ka qaylinay, ra-iisul wasaare, madaxweyne maba kaadli jirinba, ra-iisul wasaare, magaalada mas-uul adaa ka ah, ra-iisul wasaare, maxaa kugu dhacay adigii madaxweyne Farmaajo? Burcadka tirada ka batay 17da degmo burcadaa ka biloomay, mala socota? Maalintii dambe waa gaareen taliska, waxaa la yidhi ciidamada burcadda wax laga qabto. Waa yaaliyeen, suuqa Bakaaraha lagu dilay laba kale, Hodaagaa lagu dilay laba kale, waxaa lagu dilay Hurwaa, mid kale waxaa lagu dilay Kaaraan, laba Dharkeenliyaa lagu dilay, iyakoo xataa fiidooyin laga duubay oo la ogaaday waxay ahaayeen.
Rag biskoolada loo soo dhiibtay iyo rag ciidan oo laamiga suuq Bakaaraha la masuuray isagoo dhiig iqaada iqaada dhahay. Ay dadku leeyihin maxaa waaye arxanlaannimada hooyadiina, arxanlaannimada dadka markuu dilayaba ma dhahaysi arxanlaan waaye kadaa, ma dhahasidii midka u soo diraya iyo midka ka calaacalayaba. Marka warniyo dadkaa dhacay waa hooyo, hooyo masaakiin oo yaanyo lacaga ku doonato waa waxa ka dhacaso aan waxba haysan. Lacagtaasay wadato waxaa laga yaabaa, fiiriya, hooyadii yaanyada gadaysay degmada Wardhiigley laamiga ku gadaysay lacagay wadaa, lacagtaasi waa lagu leeyahay. Waxay rabtaa lacagtaas inay tiraahdo lacag badanaa lagu leeyahay, $20 camal. Waxay wadaa $13 ama $15. Waxay rabtaa inay tiraahdo hoo 15-kan shanta igu yeelo, yaanyo kalena isii. Bal ilaahayna ku dhaariy, bal fiiri, yaanyo kalena isii. Yaanyadaasay rabtaa inay laba dhagax ku disho, inay faa'iido ka soo saarto ay cunto, iyo in lacagtaas marka yaanyadan cusub lagu soo siiyey iyo tii hore inay isku bixiso. Dhig uu yiri, dhig warhooyow, warhooyadaa wase dhig ey iyadu dhashay baa ka qaata. Dadaa markii la dilo ee laamiga lasoo dhigo, dadaa waxay leeyihiin ilaahayba ma ila kulansiin karo. Ilahay ila kulan ininkii Al-Shabaab ilaahay ila kulansiiyo. Ilaahay anoo dhalinyaro saaxiibaday oo ina dileen oo in la joogo haddaa inu ku barbaran waayo wacl wacl dhalaan, ilaahayna waa i maqlaa. Ilahay saas inaan xabad in kugu dhufanayo anoo laydinka duubay wacaladii in dhala was. Arxanlaawayaal waaye, arxanlaawa kuwa tuugada arxanlaawayaal waaye, Al-Shabaabna arxanlaawayaal waaye. Hooyo masaakiin oo waxba ayn haysan ayay lacagta ka dhacayaan. Nin raga ma dhici karaan. Kuway nimanka dhalinyarada waxay ka dhacaan waa moobeelo, laakiin maalin cad suuqii Bakaaraha laamiga waxay dhacayaan waa hooyo masaakiin iyo gabar yar oo adeeg loo soo diray. Marka nimanka noocaasa ee wax ka qaban la ee xataa dhihi waayey war aawa maamulkii gobolka Banaadir. Meeshaan shacabka magaalada Muqdisho adoo i daawanaya, waxa Muqdisho ka dhacaya waa la ogyahay. Gabaraa iga soo wacay, niyo degmada Hurwaa, niyo nin fiicanaa tahay, laakiin waxaa meeshaan ka hadlay meeshaan ma yaalaan. Hee abaaye, maxaa dhacay? Aniga niyo Hurwaan kaa soo waca, aqoon kuma lihi, lifekaagaan daawadaa, laakiin waxaan kuu sheegaa meeshaan waa la dayacay, waana laisla ogyahay ay ku leedahay. Oo wallaahi maxaa dhacay? Markaas tiri guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda saldhigga iyo guddoomiyaha gobolka kulli waa is ogyihin. Meeshaan lacagaa laga rabaa maahe, nin Al-Shabaaba maynii dirin. Hadda ka horaa mid waxay tiri meesha joogay oo sargaal ayaan rag Al-Shabaabaan ka shakinay, waa u tagnay. Markaasaa nimankaan dhowr marna waan ka shakinay, naga qabta. Ereygu yiri waxay ahayd oo Ilaahay og yahay inaan been kuu sheegin, walaalay inaan dhimato maartaa may, waxaan ma laga hadlay, shaqadaada maha, iska xarooyo. Waxay tiri laba ereygaas uu yiri laba u fasirta. Mid waxaan u fasirto isagay culays ku tahay oo isagii hadduu aado waa miduu ku dhibanayo oo rabin inuu ninkaan dhintaba. Midna waa u garto in dadkan la dhibaateeyo ayayba nimankan faa'iida ugu jirtaan, in dadka magaalada Muqdisho la dhibaateeyo ayayba nimankan faa'iida ugu jirtaan. Muqdisho ammaankeeda waa la sugi karaa, maalinaa la sugi karaa, habeenaa la sugi karaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garbiyaga malaa'iga saaran, habeenaa la sugi karaa, maalinaa la sugi karaa. Waxaa lagu sugi karaa ammaanka guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga degmada iyo taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Afartooda ayaa degmo walba sugi kara. Meesha wax ka dhacayaan madaxtooyada gudaheeda maaha, meesha moobeelada lagu qaadaya madaxweynaha madaxtooyada gudaheeda maaha, meesha dadka lagu dhex dilayo madaxtooyada gudaheeda maaha, meesha hooyada yaanyada lacagta laga qaadanaya madaxtooyada dhexdeeda maaha. Waa degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa la sameynaya marka? Waxaa la sameynayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha degmada iyo dhalinyarada dharcadka ee degmada laga shaqaalaysiiyey intaba waa isla shaqaynayaan. Guddoomiyaha degmada iyo dharcadka, taliyaha saldhigga, kulli inta maamulka degmada waa la isla shaqaynaya. Dhalinyarada iyo xaafadaha dadka waxaa leeyahay burcad haddaad aragtiin burcad iyo nin Al-Shabaab meeshan wax ku aasiya, lambarkan soo wac. Qofka markaasay aaminayaanay leeyihin askarigaan aniga waci maayo, guddoomiyahan wacaya. Hadda Yaaqshiid gabdhaha wacay wiilal niman qarax meel ku aasay, isagiina waa lagu dilay. Markay dhegeys, haddii dadka taleefanada la siiyo degmooyinka uu guddoomiyaha degmada u yidhahdo lambarkayga soo wac waa kale, anigu dadka ima soo wacayaan waqti lumis iyo baashaal ima soo wacayaan. Taleefonkii lay soo diro waa qabanaya, guddoomiye qaraxa meeshan lagu aasiya, orda waryaa ka gaara kulli iyo macaanigi. Guddoomiye, burcada xaafadda soo gashay, waxay ku jiraan hadda laamiga qab bushbush, dadkii iyo xaafaddii wada shaqaynayaan. Ciidanaan loo rabin, taliyo booliisaa la rabin, ciidan booliisa la rabin, gurmad badanaa la rabin, wax loo baahan yaha male. Guddoomiyihii degmada iyo taliyihii ciidankii degmada ka shaqaynaya iyo dharcadka degmada bes. Markaasaa laga rabaa guddoomiyaha inuu yidhahdo meeqa dhalinyaro dharcada, lambaradiina ii qora, si aan hadhowdii layskugu dhicin, laysku wada qorto, kulligooda isbartaan, yidhahdaan degmadan ka howlgelanaa, markaa in soo waco qorsheena waa sidaas.
Yaan hadhowdi burcadkii la raadinayay idinkoo raadinaya anaka yaan isku dhicin oo meeshaas hadhowdi rag anaka dhexdeena yaan iska dilni, aan wada shaqayno oo aan markaa in soo waco ama gacanka aan ka sheego inaan iraado inaan meel iskugu nimaano, aan iraano halkaas ka wada weerarina. Isla markii lays dhaho niman burcadaa ku jira, inaan nimankii dhalinyarada dharcadkooda iraado, ay kulligiin xaggee joogtiin? Hebel telefona loo diro, meel hebelaa taagan, taagno bartaada, ha dhaqaaqin, bartaada taagno, dhag nimankii dhexda la galo oo la dilo, waa isku dhamaatay. Nimankaas meydkooda meesha olan qoryaan ka soo qaadeena, CID da imaanin waa qaadanaya shaqadee maana ay baktiyo. Al-Shabaab iyo kii qarax duugaya iyo kii inta waa la qaban karaa, magaalada dhanna nabaday noqonay. Maxaa ku xiga marka? Qorshihii amniga degmada lagu xaqiijinayay, garaash walba oo degmada baabuurka gelaya, guri baabuur lagu xarayn kara male, guri baabuur lagu xarayn karo haba yaraatee ma jirto. Lacag laan hadday ku hayso, garaashkan kusoo xaree, inta degmada kusoo xaree. Baabuurkii lacag aanan hayn degmada ha ku soo xareeyo. Ninkii garaash dhigan jirana garaashkaaga dhigo, waa dhamaatay. Baabuur guri lagu xarayn kara male. Xaguu qarax ka imaanaa? Xaggee baabuur qarax laga soo saaraa? Markii degmada Cabdicasiis la baaro oo garaashadooda degmada Kaaraanu gaariga dhagaxa yaal, gaariga degmada Kaaraan markii la baaro, gaariga qarax waa la qabto, garaashka lagu dhex qabto, waa dhamaata, qarax ma dhacay. Adeer, amniga dalka waa la sugi karaa, cid walbana waa sugi kartaa. Daacad kamaa taliyaha booliiska, daacad kamaa saldhigyada ciidanka jooga, daacad kamaa guddoomiyaha degmada, daacad kamaa Cumar Finishna, daacad kamaa oo Ilahay waa ogey intooda lacagay ka shaqaystaan degmadan, waa la ogyahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor dhalinyaro badan ayaa waxaa loo qoray ciidanka booliiska Soomaaliya, ugu yaraan 500 ahayd. Markaasaa nin sargaala oo aan aqaano ayaa wuxuu yidhi, lacagaana laka jarjaraa, maxaa leen kaga jaraa lacagta? Ilahina waa ogyahay. Markaasuu yidhi taliyaha booliiska lacagta naga jarta, waxaana anigaa layga jartaa lacagta, lacag dowladda ii bixiso maaha, aniga $300 lay siiyaa, 20 ama 10-aa layga jaraa, waxaa layga jaraa ciidankaasi tababarka u xareysan ayaa la siiyaa. Waayaha eri ninkii marka inuu waxay ii sheegay isku dayay moogta, waa mahadsan tahay, xogtii aan ka qaato waa tegey. Ciyaalkii meesha ku xareysanaa mid ka mid oo xaafadda markaasi aan deganahay degan ayaan waxaa rabnay war, maasha Allah, wallahi qarankaagaa u dhimanay, mushaara qaadataa? Markaasuu yiri, guddoomiye, may, wax mushaar aan qaadano ma jirto, waxaan ku jirnaa 3 bilood, wallaahi oo bilaahi oo tala $1 xataa ma nala siiyo, guryaheena aan u qada doonnaa waana nimaana. Eba lacagaaba laynii jaraa oo taliyaha booliiska lacaguba ina siiyaaye, wallaahi si jirin. Okay, marka xogta waa haystaa. Marka mogta taliyaha maalin looda arkay, markaasaa erniya lacagta raadso, lacagtaad ma lagaa jirto, mar ma iga shekeynaysaa, wallaahi oo bilahi tala lama siiyaa er. Marka saas ma ogtahay? Ma yiri raadiyaa er. Marka xogtaas anaa ku haya, lama siiya ciidan. Dhalinyaro raaraadiya u yaqaano ninkii markii wacay 3 bilood wax lacagna mana la siin, lacagna mama qaadan, yaanba qoray wareeraysaad. Markaasaa saraakiishii ciidanka dhan kulli isku sheeg sheegay. Markaasay waxay yidhahen, war nin meesha noo qarxiya arrinta maba ogeynba. Nin walba $10, $20 laga doorta, akoonka taliyaha booliiska ku dhacda, cidna lama siiyo. Waa meel loogu talagalay meeshaan in lacag laga sameeyo, waa meel loogu talagalay in dadkeeda la dhaco, waa meel loogu talagalay in shacabkan maalin walba la qarxiyo, la dilo, ina hooyo maanta weyso sida loo joogo oo magaalada Muqdisho ay joogto, hooyada Dharkeenley joogta, Dharkeenley degan tahay, wiilaa lagu dilay suuqa xoolaha Hurwaa. Warkayga si fiican dhegeyso, habarray u tahay, waa saameynaya iyadoo degmadaas joogta. Wiilkaas hooyadiis iyo aabihiis iyo Hurwaa ayaa lagu dilay, habartiis iyo gabdhay dhaleen waxay degeen halkaas. Gobolka Banaadir meelaan qof lagu dilan ay tacsi ka saameynayn gobolka Banaadir oo dhan ma jirto. Maxaan u joognaa marka maalin walba in wiil dhalinyaraa la dilo oo la yidhahdo niman burcadaa dilay oo mobela ka dhacay? Waa sheeko. Mobel saa loo dhici karaa? Ma la dhici karo. Guddoomiyaha degmadaa dhacay, aniga weydii maxaa dhacay hadda ka hor degmada Warta Nabadda oo igu soo dhacday. Waxaa dhacday degmada Warta Nabadda burcadaa ka bilaabatay, leefkan ka shiday, dowladdan ku dacayday, dadkii ay soo wacay, leefkaygaan yar ka wacay. Waxaa yar iga warran, wuxuu yidhi niyo xalay oo dhan burcada imana kaga dhigin. Taliskii booliiska go'aanay qaateen, waxaa la yidhi bal caawa xaafadaasi ha la baaro. Maamulkii degmada midna looma sheegin. Askaraa tagtay, may, sorry, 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 igaraale hada. Burcadiyo dadkii dhacas ayaa ciidan booliisoo waddada maraya, saddex Cabdibila oo roondo iyo wax u socday ayaa la kulmay kala cararkii iyo cabsidii, xaafadii galeen. Marka labadaa ninoo qoryo wataa la qabtay, waa la istaajiyey. Waxaa la yidhi maxaa ahaydeen? Dadkii xaafadda burcad taleefanadii waxay wateena laga qaaday, gacmiyaha laga xirxiray. Ciidanka waa ficnaayeen, waxay ku xireen waaxda Axmarjiid, waaxdii degmada Wardhiigley, waaxdiyaa lagu xiray. Labadii nin gacmaha iyo qoryahoodii ciid guddoomiyihii waaxeedka loo dhiib, waa laga tegey.
Dadkii degmadii oo dhan subaxdii waxay u yaaceen waaxdii oo waxay rabeen inay arkaan oo qaara mobeelo, ilaan mobeelo badanaa laga dhacay, dadkii inay mobeeladii ka arkaan. Markaasaa la yidhi mobeelo ma hayno, anaga mobeelo ma arag naloo keenay. Raggii naloo keenayna waa rag lagu qaldamay, waa la sii daayay. Iswaraysi, xog raadin, waxaa la ogaaday dadka wax dhacaya inay yihiin dhalinyaro ka tirsan waaxda Xamarjadiid ee baalkii degmada, oo ay la og yihiinba maamulka degmada ay og yihiin. Warkay dhegeys, maxaa la rabay markaas? Booliiska inay nimankan gudbiyaan oo Habarqadiijo geeyaan, nimankaan la baaro, cidday u shaqeeyaan la baaro, la ogaado. Dowladdu xog badan ay heli lahayd oo ah in lagu shaqeeyo ay dadkaasi dirsadeen, xog badan ay bixin lahayd. Ciidankan ciidan iska masaakiinayan meesha ku xidheen, waxdaanay geeyeen, maadaama waxday u dhawaayeen wayna ka tageen. Nimanka waa la sii daayay. Dadkii subaxdii meeshay tageen nimankii maba xirno. Waayo, xaggee nimankii loo gudbiyey? Dacwaan u haysanaay maba jirto. Isla ayaan kale isla xaafaddii dhac ka bilaabay. Waxaa la ogaaday marka in maamulka waaxdaas ka tirsan ay dadka dhacayaan. Adeer, waxaan waa la ogyahay. Niman ma awoodo nin suuq xoolaha ka yimid inuu aniga xaafadayda igu yimaado aan deganahay. Muslimka Allah saar inuusa awoodo, waa ogyahay. Ma yaqaan xaafadda meelu ku cararo. Hadduu mobeelka iga qaato meeluu ku cararo, ma qoryaan doontay, ma biskooladaan doontay, mobeelka si hadduu yidhahdo hoo haddaa idhahdo oo aan cararo, meelaa aaday iyo inaan qori doontay ma ogi, inaan ciidan ahay ma ogi. Xagguu cararaya? Luuquu ka baxaya, ilaa xaafaddan ma yaqaani. Adeer, xaafad walba dadka dhacaya waa maamulka degmada. Anaa caddaynaya, dadka degmada ayaa caddeeyey. Dadka degmooyinka moobeelada laga qaadanayo waa ciidankii degmada. Degmada Wadajir wiilka yarkaa lagu dilay, nimankii burcadkaa ay dilay Kaxda kama imaan. Aniga hadda haddaan taleefon meeshaan ka dhaco oo wiilal iyo gabdhahan ka qaado, warana bobsi ama isdadii niis sheegaan waa carramo, intaan u orday marka xero meeshaanaba galab oo ciidan joogaan, istaaga waryaa, waryaa nal ku qabta. Maxaan noqonay? Niman tuugaa. Laakiin aniga inta inaysa ciidan iga jirin waa ogaay, inta inaysa staff iga jirin waa ogaay. Waddadaan haddaan ka baxo, luuqaan ka baxo, inta kasii baxo, inta usii socdo, jaa meel mugdiyaan gelaya, intaan kasii baxaya, inta waa xaafada ii qorsaysan tahay. Waa meelaan ogahay, waa meelaan barashadeeda ogahay, waa meelaan haddaan qof ku dilo. Fiiriya, wiilkii mobeelka isku dhegiyay dagaalaan dhex maray, waa la dilay. Bush, xaafadda dhan xabadaa laga maqlay, taleefanaa la diray, ciidan laga yaabaa inay yimaadaan, ciidan jidka maraya laga yaabaa inay ku leexdaan. Nimankaan waddadii aadi lahayen o dhan waa u qorshaysanta, waa niman degmada degan. Waxaan waa la ogyahay, waana inii caddaynayaa. Shacabka gobolka Banaadir, iska kiciya dulmiga laynku hayo. Maamulada degmooyinka waa dulmi, waa dulmi nala ku hayo, wa nala kugu talagalay in la baabi'iyo. Wiilkeena yarkaa ay jaamacadda dhameeyena la dilo, waa dulmi Muqdisho ay ku jirto, mana ka baxayso, wallahi se ka bixayn iyo bilaahi tallaahi. Inta Axmedoobe iyo Deni la qancinayo, Muqdishona ay dhex joogaan, maalin walbana nin laguu keenayo, weligaa ka bixi mayse. Bal warkayga dhegeyso. Gabadhaan hadda degmada Cabdicasiis loo dhiibay gabar Majeerteena wa. Aniga ma tegi karo oo anoo aqoon leh, wax walba leh, active, oo haddii lay dhiibo Boosaaso aan wax ka bedeli karo, layma dhiibaayo. Dadka deegaankana ima rabaan, maamulka degmadana ima rabaan. Ay dhalay Hawiya taa lileey. Dulmi Muqdisho waa way ka dhergtay, dulmi way ka dhergtay, dulmi way ka dhergtay. Runta inii sheegaa adar, aniga daacadan ku dhimana, anoo dowladda taageeraya, daacadaa igu imaanay, daacadaa igu imaanay. Gabadhaana hadda xoogga wadaniyiinta ka tirsan tahay la yiri xalay degmada loo dhiibay, ma taqaanaa? Waa su-aasha meesha ku jirta, ma taqaanaa? Gabadhu hadday tahay degmada dadkii ku dhashay waa loo dhiibaya, dadkii degmada deganaa hadday tahay waa loo dhiibaya, laakiin ku qanci iyo ku xir cidna ka yeeli mayso, cidna ka yeeli mayso, cidna oo Ilaahayna ogyahay. Wallahan laga yeelayn oo bilaahan laga yeelayn oo tollahan laga yeelayn, Cumar Finishna laga yeelayn, xoogga wadaniyiintana laga yeelima. Anaa inay sheegay, qofkan wiilkan dhalinyarada wiil wadaniyiin waaye, deegaankiisi waaye. Xoogga wadaniyiinta ma tegi karaan Boosaaso, Baydhabo ma tegi karaan. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Adeer, reer Muqdisho dulmiga iskaga jira, adaa raalli ka ah, annagana meedkaan duugana. Waan islaamaya, waan islaamaya hadduu Ilaah yidhaahdo waktiga aan nahayo. Waan islaamaya. Muqdisho dulmiga ku jirto weligeed way ka baxee inta maalin walba qof lagu qancinayo. Guddoomiyaha lay keenay aniga degmadii aan ku dhashaa guddoomiye laygu keenay, waa soo dhowey. Waxaan rabaa inaan la shaqeeyo, walaalahan rabaa inaan ka dhigto. Isagana degmadii uma imaanba inuu iwalaalsado iyo inuu iwalaalsado. Wuxuu u yimid inuu degmadii igu dhibaateeyo, inuu degmadeedii ii diido, inaan degmadii ku ciyaarin, inaan qashinka xaafadda iska qaadin, inuu yidhahdo ma qaadi kartiin. Anaa laygu sameeyey aniga.
Anoo Ismaaciila degmadeedii la yiri qashin degmada ma qaadi karti, meel dunsan aan rabin inaan dhiso ma dhisi kartaa lii. Maxaan garowsaday? Inaan dowladdaydii iyo dadkaygii iyo madaxweyne Farmaajo taageersanaa, si aan lay dhihin inaan magaaladii qalqal geliyo oo la dhihin ninkaan dowladdaa keensata. Dadkii degmada waxay leeyihin ninkaan haddii adiga nin dowladda taageersan aad tahay, qofkaana dowladda ee keensatay, waay aad iskula shaqayn weyseen, waay kuu diidantay ayaa la leeyahay aniga. Wallahi dhibaato, dhibaato weligeed ma ka baxan, weligeen dhibaato kama baxan, weligeen dhibaato kama baxan. Anaa Farmaajo iska taageeranaa maahe. Muqdisho dhibaato waxay ku jirtaa aan weligeed ka dhammaanayn, weligeed kama dhammaanayso. Dulmiyaa lagu hayaa, dulmi cadaa lagu hayaa oo gagambasho lahayn. Meesha ciddii wadaba ciddii kale ma aqaanay. Dulmiyaa lagu hayaa. Dowladda dalka dhan iyadaa xukunta. Madaxweyne Farmaajo warqad intuu soo saaro ma dhihi karo ninkan Boosaasaha loo dhiibo. Madaxweyne Farmaajo ma dhihi karo ninkan Baydhabaha loo geeyo. Madaxweyne Farmaajo ma dhihi karo ninkan Galmudug ha la geeyo, ma dhihi karo. Muqdishona waxay marti gelinaysaa nin laga keenay Galmudug oo weligiis Muqdisho aan imaan. Adeer, anigu Hawiye iyo qashin iyo midna ma aqaan. Adeer, ani runaa igu imaanay. Anigu waxaan jeclahay ninka Hawiyaha ee Muqdisho ku dhashay in xaq loo dhiibo. Waxaan jeclahay gabadha Sool iyo Sanaag ka timid, Sool iyo Sanaag ayay lagu abtiriyaa, Muqdisho ku dhalatay, waa Dhulbahanti, xaqay u leedahay, waa loo dhiibaa degmo. Waa Majeerteenoo Wardhiigley ku dhalatay, waxay xaq u leedahay Wardhiigley in loogu dhiibo. Waa Mareexaano, wuxuu xaq u leeyahay degmada Dharkeenley, Dharkeenley ku dhashay, xaq u leeyahay. Laakiin Garbahaarey markii laga keeno oo loo dhiibo, ma ahan xataa nin kabsanaya dadkii degmada maaha, maba yaqaaniin. Adeer, dulmiyaa magaaladan lagu hayaa, dulmi aan weligeed dhamaanayna magaaladan lagu haya, weligeedna ma dhamaanayso. Waxa waaye dadkiina way garteen. Maalin walba waxaa la leeyahay gabdhihii, wiilashii meeshii la shidaba ciidana la gelinaya, baabuura loo soo dhaafinaya, ragaa lacag ku bixinaya, ragaa lacag ku qaadanaya. Magaaladan waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey. Waxaan leeyahay anigu, waxaan la hadlayaa siyaasi lama hadlaye, dhalinyarada iyo hooyooyinkan waxaan leeyahay mar walba waa dhimanaysiine, kaca oo banaanbaxa ee diida guddoomiyaasha laynii keenayo, diida amni darrada dalka ka jirta, banaanbaxa dowladda ininkoo taageeraya, banaanbaxa ee dowladda u sheega inay dowladda waxaan wax ka bedeshay. Dadku aysan qaadanayn, dadku aysan qaadanayn. Dowlad lama diidana, madaxweyne Farmaajo taageersannahay, laakiin madaxweyne, amni darrada xun ee gobolka ka jirta, dhiiqada iyo waddooyinka xiran iyo jaamka magaalada ka jira, madaxweyne, ma la qaadan karo. Garo adig marka, isgara adig, adaa lagaa rabaa ilan dadka waan kugu taageersanyihin. Dadkii kuu bannaan baxay Muqdisho, madaxweyne Farmaajoy weli u magan yihiin, way kuu bannaan baxeen, waa kuu hiiliyeen, madaxa Hawiyey kaaga hiiliyeen, madaxweyneyaashii horey kaaga hiiliyeen. Wayna dhiban yihiin shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo, way dhiban yihiin, dhibaatay ku jiraan, jaamay ku jiraan oo ma shaqaysan karaan. $20 maalinta ku xisaabtami jira ma helo. Dhalinyaradii waa la iska dilayaa, qashina xaafadihii dhex yaalla, laamiyadii waa jajabsan yihiin. Madaxweyne Farmaajo, dadku way kuu dhiban yihiin, Muqdisho way kuu dhiban yihiin. Aniga runaa igu imaanaya, runaa inii sheegaya. Muqdisho way baaba'day, way dhimatay. 2014 Muqdisho say ahayd maanta ma hayo. Ilaahayna waa ila ogyahay, garbihayga malaa'igaa saare. Madaxweyne Farmaajona waa taageersanaya. 2014 iyo maanta Muqdisho, 2014 aa ficnay. Ilaahayna waa ogyahay, ilaah waa ogyahay, 2014 ayaa ficnay. Farmaajo anoo taageersan, xaqiiqadaa igu imaanaya. Maxaa yeelay maamulada degmooyinka waxay u shaqayn jireen dowladnimo, baasaboor Soomaaliya lahaayeen, ajaanib ma aheen, Yurub ma ku soo wareerin, aqoon-yahanay ahaayeen, carruurtooda xaaskooda u degan. Degmo walba ammaanay lahayd, degmo walba ammaanay lahayd. Dharkeenley iyo Wada Jir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, within 10 years inaa cidna lagu dilin, within 10 years inaa cidna lagu dilin. Burburkii Maxamed Siyaad Barre within 10 years ma lagu dilin. Maantana meesha ugu daranay Al-Shabaab galeen waa iyada oo guryaha ka karaysteen. Ma in la isweydiiyo waay. Madaxweyne Farmaajo maaha, laakiin maamul xumo waay, maamul xumo meesha ka jirta waay. Laakiin madaxda dalka wax ka qaban karta, cidna wax ka qaban karta. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dhibaatadan amni darro ee dalka jirta ma dhihi karaan warqad intay soo saaraan duqii magaaladan bedelin, ma dhihi karaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo waa bedeli karaa. Runtaa inii sheegaya, madaxweyne Farmaajo Cumar Finishuu bedeli karaa, taliyaha booliisku bedeli karaa, guddoomiyayaasha degmooyinku guddoomiye gobol u keeni karaa ee wax qabanaya ee u shaqaynaya. Dhalinyarada xoogga wadaniyiinta ee dalka u shaqaynaya ayaa dalka shaqo loogu dhiibaa. Aniga waxaan aaminsanahay laba siyaaboodba: ha laga keeno Maraykan nin, ha loo dhiibo guddoomiye degmo. Hadduu nabadii nolol yahay, waxaan aaminsanahay inuu ogolaanayo inay degmadiisi amni noqoto. Maxaa yeele dowladduu taageersan yahay ceebta ka ilaalinaya, dowladda uu taageersan yahay ayuu ceebta iyo dhiiqada ka ilaalinaya. Wuxuu habeenii maalin isku dayayaa inuu gaari weyn dusha ka koro oo qashin qaaday oo maalin baabuurkaas dul saarnaado.
Si la yidhahdo war guddoomiyahan waa fiican yahay, waxa uu qabtay amnigii waa fiican yahay, burcad ma jirto, ayuu isku dayay. Maxaa yeelay magacuu u raadinayaa nabadii nolol. Laakiin nin dabadda laga keenana looma dhiibo oo nabadii nolola. Nin magaalada joogo nabadii nolola kursi looma dhiibayo. Waxaa loo dhiibayaa shakhsiyaad dowladda aanan taageersanayn, magaca dilaya, ku ceebeynaya, dadkii tusaya. One day ee taleefon intay isku direen ay yidhahdeen anigu degmadii ma imaanayo, adna imaan, shaqo joojin. Kaasa degmadii lagu dhintay, qashin, roob, burcad, al-Shabaab, wixii o dhan. Markaasaa la war aawo amnigi. Waxaa soo caddaatay marka xogtaa helay in guddoomiyayaal shaqo joojin sameeyeen. Madaxweynahan baaq u diray. Madaxweynihii waxaa loo diray waraaqad Cumar Finish. Kii afayeenkaa la yidhi hadal. Afayeenka waa hadlay, wuxuu yidhi nadaafad darrada gobolkii iyo amni darrada waa la iskula xisaabtay, wax laga qabto. Qowda maqashii waxna how qaban, qowda waqashii waxna how qaban, qowda maqashii waxna how qaban. Waxa uma laga bedel, wax laga bedela ma jirto. Waa cabashaan dirnaa dowladda annagoo taageersan. Haddii kii dowladda ka soo horjeeday oo dowladdii amni darradii ku dhaliilayo, anigii dowladda taageersanna haddaan leeyahay madaxweyne arrintaas halkaas ka qaldanta wax ka bedel, waxaa laga rabaa dowladdu inay maqasho meesha wax ka qaldan in wax laga bedelo. Ilaa ninkan wuxuu leeyahay Farmaajo dadkii dilaya, Farmaajo dadkii laynay, ma dhahayo. Aniga waxaan leeyahay madaxweyne halkaana ka qaldan tahay, baabuurka qarax halkaana laga soo gudbiyey, waa in meeshaan wax laga qabtaa, waa in layskula xisaabtamaa, waa raggii daaya in la qabtaa, raggii ka mas-uulka waa in la qabtaa. Aan leeyahay madaxweyne amni darrada magaalada ka jirta waa in laga qabto, degmooyinka waa ureen madaxweyne. Aan leeyahay madaxweynaha laga rabaa. Marka dadaa waxay leeyihiin dowladda dhan lama dhaliili karo. Maaha taas. Dhaliisha dowladdu waxaa lagu toosiyaa. Ninaa maalin isagoo tintii ku baxday wasaq badanuu rag dhex galay. Nin dhalinyarada ku dhex jiraa wuxuu yidhi, niyo walaa ayaantan maxaa kugu dhacay niyo, ma shaqa la'aan ma xanuunsata ma yidhi. Niyo wuxuu yidhi tintaadii iyo wejigaagii iyo afkaagii iyo dharkaa wadatid iyo ma nuurayaan. Niyo talaan ku siinayaa, tag xaafadda, dadkaan markuu sheegayaan soo qubayso, dhawaxina fiican iska soo dhig. Waaya maalin markii laga soo wareegay ayaa nin nimankii la fadhiyaa wuxuu yidhi, iyadoo ay ka soo wareegtay sanad camal, niyo maalin wallah waa kaa naxay saxiibo, waa kaa xishooda inaan kuu sheego. Markaasuu yidhi niyaddu wuxuu geliyay ninkii maalintii kula hadlay iyo ninkan waa ku kala fiican yahay, ninkii maalintii kula hadlay waa ku kala fiican yahay. Dadaa Farmaajo waxay rabaan magaaladan inay qaraxdo, magaaladan ay gubato, baabuur qarax hoteella caawa la qabsado, dad Muqdisho lagu laayo, Farmaajo lagu xumeynayo. Haddii magaalada Muqdisho hoteel la qabsado, la laayo, dad lagu dilo, yaa waa ninka dhibanaya u weyniyo? Waa aniga. See dowladda ugu xumeynaa marka inay dad dhimato? Ma ugu xumeynayi. Waa inaan dowladda ku dhiirigeliyaa amniga in la adkeeyo. Laakiin rag Hawiyaa ayaa maalin walba magaalada Muqdisho inay gubato, qaraxdo, dad lagu dilo, amni daro noqoto, Farmaajo a lagu xumeynaya, Farmaajona waa tegaya. Iska dhaadhacshay, way iska dhaadhiciyeen. Farmaajo waa tuug, Farmaajo wax ma qabanayo, Farmaajo waa sidaas, xalay qaraxa dhacay, dadaa la dilay, beri qarax kalaa dhacay, oo yaa kuu sheegay beri kale qarax kale inuu dhacay? Wuxuu ku xumeynayaa Farmaajo, Farmaajo ku xumeynaya magaaladii oo gubanaysa oo dhimanaysa oo Farmaajo ku xumeynaya. Habaranaysa adi maxaa Farmaajo ku xumeynaya? Dadkaagaa dhimanaya. Maa dowladda ku dhiirigelisay in amniga wax laga bedelo oo wax ka qabatid? Marka waxaan leeyahay dhaliisha dowladda waa sharafta dowladda. Dowladda in wax loo sheego waxaa qalada in la yidhahdo madaxweyne Farmaajo waa ku nacna, iga tag, qabiiliistaa tahay, tuugaa tahay, waa ceeb. Laakiin madaxweyne in la yidhahdo madaxweyne dowladdaada amnigii waa ku fashilmatay, madaxweyne guddoomiyaha gobolkii waa siiro, madaxweyne guddoomiyayaashii degmooyinka qashinaa yaalla. Waxaa madaxweynaha u sheegayay dad badan oo madaxtooyada joogaa ku daawanaya, u gudbinaya madaxweynaha. Madaxweyne dadkii waxay ka cabanayaan oo baryihii bulshada laysla dhex maraya magaaladii caasimadii inay qashin dhex yaallo, nalalkiina ay dansan yihiin. Madaxweyne guddoomiyaha gobolka la hadal arrintaas, annagana dhaawacsa. Cumar Finishaa loo wacay, magaaladii qashinkaa laga qaaday, nalalka waa la shiday. Aniga marka ma layga maqlaya maalin dambe inaa idhahdo qashina magaalada dhex yaalla, ileen maba haya qashinkii, dadkiina waa ogyihiin Muqdisho. Markaas inaan idhahdo madaxweyne dadka taleefanada dhacaya laga qabto, madaxweyne ay burcada magaalada ka bilaabato, haddana la amro wixii dowladdii. Marka burcadii iyo al-Shabaabkii iyo qashinkii nalalkii waxay ka qabatay dowladda sharafay ku yeelanay. Dowladda in la toosiyo ama in dowladdii la dhaliilo waa sharaf, laakiin waa ceeb in madaxweynaha la caayo, madaxweynaha la aflagaadeeyo, waa ku nacna, naga tag, qabiiliistaa tahay, Siyaad Baraa ku aqli tahay, dal ma taqaanid, dowlad ma taqaanid. Qalad, absolute qalad. Annaku waxaan u baahannahay dowlad iyo madax aan taageeraan u baahannahay. 30 sano ayaa waxaan ku jirnaa dhibaato iyo qaraxyo. Madaxweyne aan taageerno, madaxweyne aan dalkeena inuu madaxweyne leeyahay, inaan dowlad Soomaaliyeed leenahay oo adduunka la xisaabtami karno ayaan u baahannahay.
Laakiin wixii dhexdeenna oo qaldan oo dhaliila waa la hadlayaa, waa la sheegaya. Dhaliisha dowladdu faa'iido waay. Dadaa waxay rabaan marka in maalin walba dadkii haddii kuwii dowladda dacaydeynaya ee qashinkii iyo nalalkii iyo amni daradii magaalada sheegaan, aniga markii aan dhegaysto aan idhaahdo dowladdaada oo nabadii nolol waxaa lagu eedeynaya qashin, madaxweyne waxaan kaa codsanayaa qashinka magaalada in laga qaado, nalalkii magaalada la shido. Cumar Finish arrintaas kala hadashay ja, aniga waa toosiyey, laakiin nimankaas madaxweynehay ku xumeynayeen arrintiin waxaa laga qabtay. Ma sheegi karaan marka baraha bulshada intay soo istaagaan, ma dhihi karaan madaxweyne qashin magaalada qashin ayaa yaalla, laamiyada waji. Okay, isku socodkii gaadiidkii haddana haray sawiro la soo qaadayo madax annagaan sawiro kalan keeninaa magaaladii kala furan oo shaqaynaysa. Waxay noqonaysaa marka dowladda dacaayadeeda oo wax laga sheegayo inaan saxno oon wax ka qabano. Haddii la yidhahdo jaamaa jira, aan idhahno dowladda ha fududayso isku socodka gaadiidkii, taraafikada ha dadaasho, in dowladda iyo hayadaha ammaankana magaalada qaraxa ka buuxee aan la fududaysan, amniga la adkeeyo, baabuurtan la kala fududay. Dadku waxay fahmayaan marka dowladduna waxay nala qaadanaysaa. Taliska booliiska waxay leeyihin ninkaan nin fiican waa wallahi, waxaas in wax laga qabto. Dowladdu in wax loo tilmaamo ayay dowladnimo ku tahay. Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre oo 20 sano dalka haysta ayaa la ii sheegay maalin walba dowladdiis in meel la tusiyey waa la sameynaya. Dadaa hadda ka hor waxay dalbadeena la yidhi warshadda, waa xasuustaa warshadda baasada samaysa magaaladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, allahu naxariiste, waxaa la yidhi baasadii dalkaa yaraatay, kambanigana marka oo baasada soo saaro waa yaraa. Madaxweynaha marka waxaa laga codsaday in dalkan baasada ay dadku si fiican u cunayaane in la soo saaro, maadaama Talyaaniga ay ka imaan jirtay. Kambanigii dowladdii waxay sameeyday shaqaaliyaa la badiyey, kambanigii meeshii waa la weyneeyey, adhay intaasoo baasta ay soo saari jireen. Dadkii waxay yidhahdeen wallahi meeshii dowladdu ay baasada ay yaraan jirtay maanta ganacsiga baasada waa bateen. Dowladdii wixii lagu dacaydinaya madaxweynihi waxuu ka qabtay dhaliil wa baasadii waa go'aysaa, waana yaraanaysaa, dal kalaana lakaga keenaya, ma anfacayso, ha la badiyo kambaniga baasada soo saaraya, shaqaalo badan iyo kambaniga ha la weyneeyo, dhalinyaro badanaa shaqo ka heshay, baasadiina waa la soo saara, dowladda faa'iiday u noqotay. Wax walba waxaa la rabaa dowladda in aan lagu ceen la yidhaahdo amniga magaalada Muqdisho waa xun yahay. Taliska booliiska iyo hay'adda nabad sugidda waxaan leeyahay amniga wax laga qabto. Qaraxyada laamiyada lagu aasayo waa soo bateen, qashinka laamiyada la dhigayo ee bombooyinka lagu aasayo way soo bateen, dowladdu waxay ka qabanay. Laakiin in la yidhahdo Farmaajo magaaladu qashin dhigay, Farmaajo magaaladu baabaashay, Farmaajo dadku caburinaya, qalad. Dowladdu way dadaalaysaa, dadaalkii in la ammaanay waxay u baahan yihin in la tilmaamo oo la yidhahdo halkaas wax laga qabto. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu ilah yidhahdo Muqdishona waxaan u rajeynaya in Ilaahay dulmiga uu ka saaro. Waa dad dulqaad badan reer Muqdisho, waa dadaan qabiil aqoonin, waa dad madaxweyne Farmaajo habeen iyo maalin u banaanbaxayay. Reer Muqdisho waxaan leeyahay adkaysta, waa mudantihiin, adkaysta, waa dulqaadateen, adkaysta. Dhimasho badan waad aragteen, waad dhimayseen, adkaysta. Dad badan guryaha waa inay dhooban yihiin oo caafimaad darro, adkaysta. Waxaan aaminsanahay aniga iyo kuwa ilamida intay naftiigu jirto reer Muqdisho inay dhibaatada ka bixi doonaan, aan aaminsanaya wallahi. Marka insha Allah hadduu ilahay haddaan dhimanana iskan cafiye, laakiin dulqaad ayaa lagu garaa. Roma one day ma lagu dhisin, Roma one day ma lagu dhisin. Dulqaad ayaa loo baahan yahay, dulqaad, dulqaad, dulqaad ayaa loo baahan yahay. Dulqaad haddaan la muujin waxa waaye dadkan kuraasta u ordaya ayaa naga faa'iidaysanaya. Waxaa la rabaa iftiin yar haddaad aragto inaad tiraa iftiina maanta hayna, iftiinka waa badanaya, nalka magaalada dhan waa la shidaya habeen iyo maalin. Magaalada Muqdisho anaa inii ballan qaadaya inay wada bilic noqoto laakiin iyo nadaafad noqoto, laakiin dulqaad muujiya. Aan dowladda taageerno oo cadowga Al-Shabaab ee xaafadaha ku gambanaya aanan qarin. Kamubada aasaya ee degmada Yaaqshiid maanta la sheegoo kale noqdo. Hadda Afgooye midaa lagu aasay oo ciidamada Turkiga lala beegsaday, laakiin alxamdulilah dadna kuma dhiman. Markuu gaariga afkiisa hore ku istaagay qaraxday, iyadan banaanka u booday. Alxamdulilah, ilaah maadda iskale oo raba inay rabaan Turkiga dhisada ee noo wado in dalkan rabo dad badan oo Turkiga hadhowdii la yidhahdo baarlamaankooda dalkia laga soo saaro. Inta loo socdo waa intaas. Marka waxaa la rabaa in ciidamadaas iyo shaqaalahaas noo shaqeynaya la badbaadiyo. Waxaa la rabaa cadowga Al-Shabaab ee nagu dhex jira in la sheegay ee xaafadaha noogu gambanaya. Waxaan ogahay wiilashii Yaaqshid qaraxa ku aasayey, kii la dilay iyo labadii kale, inay degmada Yaaqshid degan yihiin, aysan meel kale ka imaan. Barta ay qaraxa ku aasayaan waa meelay og yihiin. Kaaraan kama imaan karo isagoo Oo ilaa intaas qarax ma soo sidi karo. Marka waxaan leeyahay degmooyinka dadka degan, Al-Shabaabka guryaha in kugu jira ka soo saara, eena laynaya, eena dilaya, ee dadkeena baabi'inaya, inay shacabka magaalada Muqdisho meel uga soo wada horjeestaan, ay hayadaha ammaanka la shaqeeyaan oo nabad sugidda la shaqeeyaan, oo dhalinyarada dharcadkaa ee naftooda u huray iyagoo biskoolad aanan wadin magaalada dhex socda, waxay arkaan sheegaya, taleefano ku tilmaamaya, nafsadooda khatar geliya, in lala shaqeeyo oo cadowga Al-Shabaab meel looga soo wada horjeesto. Maanta waxa dhibaato nagu hayo waa Al-Shabaab. Waxa nabadda noo diidan oo waddooyinkaas nooga xiriyin waa Al-Shabaab. Magaaladaan ku haysanaa, guryahan ku haysanaa, aan diidno, aan sheegno. Aniga islaanaan daris nahay oo qaraabo aan nahay oo eedda igu aadan ayaa wiilkeedu Al-Shabaab yahay, gurigaas iga soo horjeeda waaye. Qaraabo ahaanaan u diidaya. Beri ka maalin qaraxuu isku soo xiray, warkayga dhegeysa, qaraxuu isku soo xiray, waa soo baxay, wuxuu rabaa inuu magaalada aado isku qarxiy. Ciidan oo arka waa soo cararay, gurigeenuu soo galay. Intuu saan dhahay geesu ka taabta badiyo bow, hooyaday, walaaladay, dadkii guriga ku jiray, qaraabadii, dad badanaa ku dhintay. Ilaahow been ka dhigay. Hadhowdii markii la yidhahdo cunugii qoortiisa la helo, cunugan guriga aanu joogo, aniga suuqa anaa joogo, markaa ogaado waxaan leeyahay ninkan waa ogaa inuu Al-Shabaab yahay, waa ogaa, maxaan u sheegi waaya? Marka Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shiid ciqaab. Dulmi reer Muqdisho ininkaa isku hay, dulmi ininkaa isku hay. Guryahan ku haysana ka Al-Shabaabkaa dadkeena dilaya, laynaya, aan meel uga soo wada horjeesan. Yeese berita nala xumaan ninka aan qarinayno markuu aabbeen hooyadan dilo. Markay dhegeyso, adoo hadda gudbin kara oo xaafaddan dadka degan oo dhan badbaadi kara iyo dalkii, ha kasabin in aabbahay hooyada ay qaraxaasi qayb ka noqdaan, qaraxu aasaasay inaad ay ku dhintaan. Ilahi waa qafuur raxiim, waana shido ciqaab. Dulmi qofkii raalli ka noqdo waa dhibina. Waa mahadsantiin, khayr ayni rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambaraalka furleegna saar. Wayna salaamaya. Wixii ka soo kordha hadduu Ilaah yidhahdo arrintaasi waa noo caawa hadduu Ilaah yidhahdo. Bye bye.